Imagaad igu soo darsatay miya? Imagaan ku aqbalay be. Ikaadi, ikaadi, anaa kusoo qaban doona. Wacalaykum asalaam. Asheeri gareeye. Naga fadhiiso hooyadaa garaanta baya naacayn, naga fadhiiso kalbiyo, naga fadhiiso garaan layna bilaa dhaqanka garaanta waxaa sheegaysa, naga fadhiiso. Garaanna ma naqana anagu iyo fadhiiso meesha. Jeegaantaad mise garaantaad? Naga fadhi halkaa. Dee bal maya caawa afka, bal afkayga waxaa ka soo dhaca waxaad ka heshaan baad leedihin habeenka caawa. Adkaysigeeda yeesha. 7 habeen baanu idiin dul qaadanaynaa, bal adkaysta habeenka caawa. Wallahi baanaan dejinayn iyo bilaahi iyo tallah, wallahi inaanan dejinayn. Nabadda nala dhalatay annaga mise waxbaa naga gubanaya. Waar waxa laaliya wixii dadka caadiga caawa dhagaa furaysta. Calaykum asalaam. Dhagaa furaysta caawa. Caawa qabriyada Garxajiskaan soo saarayaa, qabriyadoodaan soo saarayaa habeenka caawa. Bal cidda garaaci noqoto caawa la arkaa, iyo cidda gun noqota, iyo cidda noqota reer Shixishaxaaq, iyo cidda aan noqon reer Shixishaxaaq, habeenka caawa baa la kala ogaan doonaa. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Ridwaano Allah ka baq inaad maxaa dhacay? Wallaahi inaanan ka daynayn iyo bilaah, ilaah baa igu og. Wallahi inaydan reer Shixishaxaaq ahayn baan habeenka caawa dhabta idiin saaraya. Garxajisow, xaqiiqo ah. Inaydan reer Shixishaxaaq ahayn oo aydan dhiig ku lahayn oo aad joogtaan xilligii Shixishaxaaq sheegay inaad joogtaan baan habeenka caawa dhabta idiin saaraya. Xataa caawa bug baanu akrin. Hadduu hal shaksi ku koobnaan lahaa, waryaah, gardarro garab og, gardarro garab og, weliga iyo Allahay ma daawanin. 4 habeen baan Garxajis eegayay, waa gardarro garab og. Fahanti ay igu meeraalaysanayaan inaan kan yare waa Hawiye, may waa kufurtii aabihii weeyaan, inaan kan yare waa kan. Waar waxaasi ma jiraan. Waxaad salaadiinta, waxaad suldaanka guud ku sheegaysaan baanu aragnay, idinkaanu idin aragnay caawa. Haddaba naga qabsada, haddaba qabsada taayada annaga. War sheerigareeya maalkan baster yaa ibnu baster. Calaykum assalaam. Sulaakha ee dulqaata walaal. Ablaha Garxajise fareenka ilaahna waxaan leeyahay caawa markaan madaafiicdayda ku garaaco, haddaad iga xumaanaysaan iyo haddaadaan iga xumaanaynba, heedhade ogaada oo waxna laga keenay, oo waxna laga keenay. Waan isla kin yara sugaya, laakiin caawa duriyadda Shixishaxaaqida noqotay inu arki doono. Ama Habar Awal iyo Habar Jeclo ayaa noqon doonta duriyadda reer Shixishaxaaq. Wallahi ama Habar Yoonis baa noqon doonta habeenka caawa. Welina maydaanay arkin anigoo hadlaya e caawa afkayga dhegaysta. Caawa waxaa ka dhaca haddaanay calaamada idinku noqonin, weligii waxba hay weydiinina. Halkaas ma noo soo wada fadhiisanayaan naac Habar Awal, Habar Jeclo, dharaa kan sugaa daba inaga caawa. War gardarro garab og weligay ma sugin anugu. Ma waxaad odhanaysaan caydaadna caayaysaan ee aad waxaadna odhanaysaan nin shaksi baa idin caaya, aadna odhanaysaan miya? Garxajisow, Garxajisow, ma nin baa idin caaya aadna odhan doontaan? Miyaan idinka aqbalaa taa habeenka caawa? Ma waxaan idinka aqbalaa nin keliya idin caayaya haddaad tihiin Habar Awal iyo Habar Jeclo?
Mise waxaan idinka aqbalaa Garxajis oo dhan baa idin caayaya? Ya dawdarkiinnii xashiishadoolaha ahaa waa Sheikh Warsame, muxuu soo qaatay? Liibaan Samatalis. Xashiishadoolihiinniina noo keente si uu noo caayo, khaniisyadiinniina noo keente oo buftooyinkii baad noo keenteen oo aad Facebook soo fadhiisiseen oo Ilaahay ka xishoon waayey oo aadamihiisa aan ka xishoon, because dee futadiisa aabuu dhiibtay ama qof dabadiisa dhiibta xishooda. Haddaba caawa maxaanu idiin reebnaa? Bal noo sheega oo caawa maxaanu idinkala hadalna? Inaanu qabrigii noqonno soo maa? Wallaahi kama reebayo, bilaahi inaanan ka reebin. Ciidagala ama lambarwan ka dhigayaaba. Liibaan miyaanu ciidagala ahayn? Kana miyaanu Cabdiraxmaan Cirre in adeerkii ahayn? Maxaa soconaya bilaa basarka isaa isu soo kala qabanaya ee dabadu furantee bararaqda haya? In Cabdiraxmaan Cirre in adeerkii miyaanu ahayn? Miyaan Muuse Cabdalla ahayn? Maxaad Habargidir u sheegaysaa? Maxaad Habargidir ugu sheegaysaa? Macayada iyadaad ka cararaysaa? Waan caytamaya, balan ku soo qabtay waay intaan cayda bilaabin. Aakhiraan u diraya Garxajis habeenka caawa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War walgu salaamay.
Wacalaykum asalaam bror.
War waa nimca Ilaahay, bal xaaladda ka waran. War waxaan ku idhi ni ahaw horta halkan online maxaa war maxaa habeenada maxaa ku kiciyey horta? Cid ku dejisa maxaa lagu waayey? War ya.
Dejisna garan maaye, reerkan dhan ee aan kala hadhayn baan la yaabanahaye, isqaban la'e, si walba ula hadallay, wanaag kasta samaynay, reer dhan oo aan kala hadhayn.
War heedhe reerka war eedhe, war eedhe Isaaq heedhe de. War waa ciiddaas baan ku idhi, nima Isaaq dad xun iyo dad wanaagsanba way leeyihin.
War Isaaq ma jira ee waxa weeye la kala dhaqaaqa. Habar Yoonisna waa Habar Yoonis, Habar Jeclo waa Habar Jeclo, Habara Wallo waa Habara Wale, la kala dhaqaaqiye.
War waxaasu ma jiraan, waxaa anaku waar waxaasu ma jir.
Adu maxaad imika igu soo kordhinaysaa?
Anu waxaan kugu soo kordhinayaa horta caawa waabad sii kacsantahay. Habeenadii horena markii ugu horreysay horta ayaami habeenadii hore waad yara hagaagsanaydba, laakiin caawa waad ka sii dartay. Waxaan ku idhi Isaaq horta waa one, waa one. Markaa bal reerahan iyo waxaanaad ka
Ma nihiim dee meel nagu habeenkan caawa annaga idin dibinay.
dee annagaa kugu qasbayna.
Waryaa Ilaahay garan.
Waxaan ku nidhi wa carabida waxay Carabta waxay ku mahmaadaa baa layidhi, gacantaadaas hadday qalalantay kugu taalo dee waa gacantaadii baa layidhi moogtay. Markaa Isaaq kooda xun iyo ka kaleba waa one baan ku idhi niyow, amba jeegaan sheeg amba garaan sheeg, waana ciidagalaha ku aad lahayd ayakaan kaga bilaabaya waa laftoodiiba ka kula hadlaya maanta. Laakiin Isaaq waa one baan ku idhi niyahow, waxaan inaga daa aad ka sheekaynayso abar jeclo jeegaan waxa waa awr eeg hal umaan kaa qoraya, waa horta mid umaan kaa qoraya. Hee inaadeer, hee hadal.
Inaad soo nin ciidagalaa ma tihi.
Waa laftiisa haa.
Inaad soo nin sandaladii reer Shaxaaqa ma tihi.
Weliba Liibaan baad carabka ku dhufatee, waaba laftiisi weeye, waaba kuwaad raadinaysa caawa, annagaa ku buufinayna.
Dee Liibaan waa nin reer Guuleed oo waan garanaya, waa as sandalada weye. Liibaan waa dhal suldaan weeyaan, ninka halkaasaa nooga caayay.
Haye.
Haddii Soomaaliya anugu dee dadka waan kala aqaanaa.
Wareedhe, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam soo nebigeenni maaha?
War
Waar horta dhegeysaniyo soo
wareedhe, ma qaran baa ina deeqay? Maada reero qaran baa deeqaanu leenahay, halkaasaanu taagannahay, caydiina ma rabno.
haye.
War ilmaada reero, waxaan aad nagu wadaan ee cayda aad dee ama naga qabto inamadiina yaryare, waxa weeye cuduqaashayadii iyo odayadayadii iyo waxbaba aan noo dhaaf amaan ka qabana dee.
Maya, waxaad wax eeg, waxaana ku yidhi qabashadu waxay ka bilaabaysaa adigu ka qaldan ee aflagaadaynaya dadka iyo qaranka. Adigu wax u sheeg adiga laftaadu, dee adna sidii islaamaha soo caytamin alle heblaaye waad isoo eegtiyo halkanoo wallahi tib baad la soo baxdiyo sidii dumarku ay u dagaalami jireen.
Horta
Adigu dadka deji eeg, mid baan kaa horta mid
hadduu ii iman lahaa
Mid baan horta ku weydiinaya, waa horta.
Inaadeer aniga halkan buu iigu yimi, dhegayso. Kelmad kale, halkan buu iigu yimi, inankan waa soo qabtay.
Haya.
War bal wax ka hadal baan qori, maxaad nagu caysa?
Haya.
Wuu cararay. Laba habeen buu halkaa iga cararay.
Haya.
Labada habeen uu iga cararay, habeen keliyo laymaha iyo tiim intan baalkaa soo fadhiistay anoo reer caanye.
Haya. Waan gartay.
Somaad fahmin.
Horta waxaan ku weydiin, horta maanta Isaaq inay iyaku isku meeraystaan maha, midba wax ka sheego, weliba life ha ka sheegtaan, inay isku duubnaataan oo dad isku mida noqotaan oo ka qaldan runta loo sheego ayaa wanaagsan. Laakiin waxaan anigu waan ka soo horjeedaa imanka ma mid baan kaa qorayaa ti aad odhan jirtay bahashii jeegaanta la odhan jiray, dee Muuse noo dhashay baa tiri habeen dhaweyto, dee waa runtaada, dee tiina way shaqaysay. Laakiin waxaa loo baahan yahay wixii waxyaabaha ka dhashay amba garaan amba jeegaan amba wax walba in maanta dadkii la isku keeno oo wixii la bogsiiyo. Dadka wax bogsiin laana dee waa nimanka maanta kursiga haya iyo dadkaa dee xisbigaa guulaystay inay boogihii wixii dhayaan. Soo waxaad garatay maaha oo nin mar walba wax guulaystay dee wax uu tabanaya. Do you understand that one first?
Imanka mar haddaad tahay sandaladii reer Shaxshaxaad, in adeer oo aad tahay kollay dee anigu qiimaan ku hayaayo, ixtiraam baan ku hayaa, laakiin dee waxa weeye anigu imanka haddii shiksi imanka hadduu qofku kuu caayo waad ka aamusi karaysa, laba shiksi hadduu caayo waad ka aamusi karaysa, laakiin qoomiyad dhan oo caydeedu socoto sidee baynu u qaadan karnaa?
Si fiican.
Adaanu ku weydiinay.
Waxaan niyo kuu sheegayaa oynu u qaadan karaynaa waxaad la weydiinaya war eeg, dee caydu waxba inama yeelayso, wax in dadka laysku dira iyo waxaas.
Aqoonta kana bay ku leeyahay adigu war Ciidagalow, inankiina maka war inankiina ma qabsan karaysaan Ciidagalow intaad warkaa iska daysaan.
Waar heedhe.
Annagu Muuse Biixi Muuse Biixi, Muuse Biixi ummadoo dhan baa doorato, waa madaxweyne. Ee nimankiina Ciidagalow ma qabsanaysaan? Inankiina soo aflagaadada ma naga daynaya? Waa su-aal meesha taalla. Madaxweynaha iyada mooye aakhira u diro, annaga shaqadeeda maaha madaxweynuhu.
Dee adigu hay maxaad war ninka ciidagale iyo adigu xageed usoo riixaysaa? Adigu xageed usoo riixaysaa? Adigu qofka maad adigu wax u sheegtid oo haddii qalad uu jiro aad qaladka u sheegtid oo life baabad soo
Dee adaan kugu riixaya maadna Ciidagalow reer guuleeda ahayn.
Hay, horta dhegeyso, lifeka waxaad usoo gashay inaad adigu wax hagaajiso, soo maaha? Is that true? Oo mise meesha in waxa kale aynu waalayn ayaad meesha usoo fadhiisay
Mee caawa umaa soo gelin, Ilaahay baa idilaya inuu hagaajiyo, caawa uma soo gelin.
caawa inaad wax sii waashaad ugu talagashay.
Saacadaasaa soo galay, uma soo gelin inuu hagaajiyo.
Bal haddaba imika horta arrinka
Caawa inaan aakhira la kula daadigaa meesha u soo gala.
Bal haddaba kuwii aad lahayd way ku caayaan caawa u wadayoona, bal kaaleedha maxaa iga tabanaysaan de niyo anaa idin qabsoomaya haddaa idinku cid qabsatana weydeen, bal kaaleyo maxaa jira dhe? Marka anigu waxaan ku odhan lahaa inta waxan bay iska daysaan.
Ii iman maayaan, ii iman maayaan. Hadday ii imanayaan oo ila gartamayaan onan war maxaad u baahan tihiin? Muuse Biixi baa doonaysa. Haddaad Muuse Biixi doonaysaan waa kaas na dhigo horta Muuse doon.
War hadda Haye, marka waxaan idin leeyahay niyow, anigu horta bahalkaa lifeka ah waxaan leeyahay bahalka horta waa cudur, waa cudur waxa la yidhaha imanka viruskii la odhan jiray, virusyaa jira ma garanaysaa, magac walba lahaa. Kan lifeka laftiisu waa virus, weli lama ogaanin adigu ya.
Waa feres, waa feres plastic weeye kani.
Kani waa mid ka daran ba markaan
Kan waa feres plastic, waa feres bacdi laga sameeyey kan.
Wallahi billahi kan waa mid aan ka yaabay. Markaan iyo bahalkaas iyuna dadka sun ku noqone, wallahi billahi dadku baabiiyey oo kow kaga dhigay. Marka bal idinkuna yana inkaar unay nagu noqon bahalkan iyo si wanaagsan u isticmaala waxyaaba dadka isku soo dhoweeya. Doorashadii dhammaatay wixii ay dadka kala dhex dhigtay la iskugu soo dhoweeyo oo nabadayn wata ka dhiga insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Tasool ka socota ka hadlo, ayakana isku keena. Waarniyo Somaliland waa one yahow, Isaaq keliina kuma noola, waxa ku nool ummad Ilaahay baa ku dhan. Marka waxaan leeyahay
Somaliland waa wane isa waa is eryanaya. Somaliland waa wane, waa yahay. Waad mahadsantahay inaada ninka Sultan, waad mahadsantahay.
Waaya mudan, asalaamu calaykum. Haye.
Alaykum salaam. Wareere, waryaare, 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 war Mukhtaar, ma waxaad leedahay inaad erdegaalka hala joojiyo? Inaadeer ma 450-ka nin ee Garxajis baan cayadooda qaadana? Ilaahay baan idinku dhaariyey.
Ma 450 ayaaha gabadh baa tahay xishood naagtaada yare jeegaanta u soo qoraysa. Annagoo hablaha macayna sida inu meedadana hablaha u caayayaane. Hablaha Habar Jeclo waa dhilooyin, hablaha ciidaga, hablaha Sacad ma soo ma ragga waxaa ku hadlaya qurin qurin dhalay ee hablaha waa sidan iyo waa kan iyo waa keer. Adna xishood, annagu hablaha ayaga macayne. Waryaane, ma gardarre garab og baanu qaadanaa iminka. Daayaraf qarshooynada roo ku soo qabanaya. De nimayo iminka ma bilaabaa inaad rayaal ilaa iyo beri macay taho haddaba.
Hello, hello, ii waran brother.
War khayr walaalay war.
Annagu haddaanu Dhulbahantanahay Garxajis waan la jirnaa, dowladdana waan burburinaynaa, annagaa qabsanayna waddanka.
War war.
Ii waran.
Waryaa Daahir ina kala kaxee. Aryaa.
Oo Dhulbahantu ma soo geli karo meesha miya?
Adiga iyo
Dhulbahantu meesha oo niyo galaan lahayn niyo nimankiina Habar Jeclo. Laangaab taliye.
Dhulbaanta dee garaantu ka mid yahay.
Dee laangaab taliye baa tihiin idinku. Laandheero waa taliyo. Isaaqa laandheerooda waa Garxiji.
Ya.
Isaaqa laandheeraha Isaaq waxa Garxijise. Waa 47.
War adigu Dhulbaanta, bal adigu Dhulbaanta waa see maxaa ku dila waa naga bax adigu naga tag. Dhulbaanta dooni mayne.
Wala abti anigu dhe anaa ni kala qarqaaday oo nimankan xabadooda aqaaneen.
Caawa Dhulbaanta ma may Dhulbaanta ma caawa xabadda Dhulbaanta.
Warooyadin warqaad taga taga dowladdiinana kama midihiiba hadda laga bilaabo.
Xabadooda taqaanaa waa xabadda Habar Jeclaa taqaanaa. Ninkan xabadiisa soo gaadhay. Waxaad ka sheekeynaysaa.
Hay soo gaari weydan.
War kuma soo gaadhay jeclo isu timaadaan xabad kale isuma timaadaane iikaadiniyo. Adigu ina kala kaxee habeenka waryaa ina kala kaxee Dhulbaanta Dhulbaanta caawa dagaal ina kala kaxee.
Hay waay. Hay waay. Hay waay ninkan Muuse la hay waayo waan tagayaaye.
Daahirow.
Ninkan Muuse la hadalay dagaalka wada dadka yuu qaxine dadka u tura.
War Muuse aduu madaxweyne ku yahay dee la hadal. Aniga maxaa gala Muuse? Anigu Muuse la orod madaxweynahayga weeye la hadalo dee nin Somaliland daratee iska celi waa madaxweynahayga wax u sheego. Aniga maxaa gala Muuse? Aniga inamada yarar Muuse daba gabanayaan doonayaaba caawa inaan iska qabtay.
Hay waay.
Adigu ina kala kaxee. Anugu Dhulbaantay dooni maayo dagaalkeeda. Waryaale. War ma waxaan idinka aqbalaa? Waryaale Garxaajiisow. Ma waxaan idinka aqbalaa? Wallaahi haddaad mar dambe soo garaacday balog baan kugu dhijinaya adiga. Oo garan mayna xaggaad naga soo garaacaysa. Naga fadhiiso. Oo nin waa Mustafa inankaa warba ku soo qabanaya adiguna. Ilaahay baa dee Muuse Bixi jeegaanta ka dhaliyey. Habar Yoonisa ama qarax ama samadaa gala ama dhulka isku jeexa. Waxaad noola imanaysaa annaga. War Mustafa. Halo. Halo. Halo.
Ma maqlaysaa?
War hadal dee. Halo. Goorada khad soo iibso khad doona annagaa na soo waryaadhe waryaadhe Garxajisow waxaanu idinka qaadanaa waxaa socdayaanu idinka qaadanaa. Ma waxaanu idinka qaadanaa garacyaadtiin? Ma waxaanu idinka qaadanaa hablaha ayaga inaad caydaan ood hablaha ayaga dariiqada la soo fadhiisataan oo aad tirahdaan hablaha jeegaantu waa noocan? Yaa qaaliyey inaad laangaab waxa ah idinkaa laangaabina idinka oo Dhulbahanta iyo Samaroon iyo cid walba soo kaxaystay baanu idin karbaashnay. Miyaadaan laangaab hayn? Oo weliba jeegaantu xitaa idinla socotay, xitaa jeegaanta idin codaysay. Dad ma tihidin, nasab ma tihidin. Wallaahi inaydaan nasab ahayn iyo bilaahi iyo tallaahi cid nasabna ayadaan lahayn.
Teeda kale inaanu annagu haddaanu nahay Habar Jeclo caqli gaara leenahay miyaydaan ogeyn? Inantaas way garatay caqligii reerkan caawa la timi bay tiri, beenteed maaha. Annagu caqli gaara baanu leenahay oo Shixishaxaaq abahayaa noo sheegay caqligayaga oo waanu naqaanaa. Marka inaanu camalladeeda idinla soo baxno miyaydaan ka baqaynin? Markaad nacaayaysaan, war annaga nacaaya, rag baanu nahay. Ee nimanka Habar Awal waa sidan, nimanka Habar Jeclo waa sidan, waxaasoo dhan intaad sugayseen waanu aamusnay. Maxaa waxaanu idinka qaadanaa? Hablaha reer Shixishaxaaq baa noocan oo noocan oo noocana, oo hablaha Habar Jeclay, hablaha Habar Walbaa noocana, inuu caawa idinka yeelaa. Anoo soo baxa aabihiin iyo qiyaamihiina iyo kitaabkii Garxajis lagu gubay baan la soo baxaya. Cadadii bal isoo qabo. Oo intaan cayada bilaabin baan kusoo qabanaya sidaadu kan bar baan caawa Garxajis ugu soo fadhiisanaya. Daahir Afqarshe qarada Dhulbahantaa tegista, Dhulbahanta kaa dowdarsan weligayba ma arag. War Dhulbahantu meelaha qaarkood ma soo galaan. Ma maxay saa tahay niyo? Warda adna khad warada khad doonta dee, waa maxay dadkan ma soo garaac bay kuleeyihin? Horta waxaana maxay ahayd? Waxaana maxay ma walla weyn baa tahay? Iga wallaanad Habar Yunis hayn adigu tanay qaali dumaray, wallaahi walla weyn baa tahay, qurinkaa nagu soo hoos dhuuntay baa tahay. Iga wallaanad Habar Yunis hayn. Jeegaantan barakaysan Habar Yunis marka jeegaanta lasoo hadal qaado isku sii wada daayaan. Jeegaantan hadhow baan idin caayaya ashulo. Jeegaantan barakaysan, jeegaantan barakaysan, aba musabixigaanu dooranay madaxtooyada la taag xoog baan taaganahe taagan. Jeegaantan barakaysan, jeegaantan barakaysan. Maca Mashaacil Xasan, caydu nama qabanayso. Maxay tiri inantaas? Caydu nama qabanayso, ha ku xiiqin. Inaadan hablaha ma caayoba, hablaha ma caayo, hablaha reer Shaxshaaqa durriyadda ma caaye. Laakiin sida Garxajisku noo caayo anugu ama hablaha yaga ay u caayaan anugu ma caayo. Ceeb caleg wareedheh Habar Yoonise. Waxaynu ahayn hayaro sugal na soo qabadaasay wada hayaan. Hal maxaad noo sheegaysaan? Waayahay, aan yaro caytamay suga, markaasaan caytamo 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 inanka yaraaye imika. Alo, salaamu calaykum.
ها، calaykum salaam.
Soo dhow.
Waar Mubaaragow, aad baan ku salaamaya, waan ku salaamayaa. Soo dhowow inaadeer, aad baan oon dhowahay.
Inaad arka cali aad baan kaaga qaadayaa. Xaaladda ka war?
Aad iyo aad baan la fiicnaysay tahay.
Alxamdulilah, xaaladaada ka war?
Wallahi alxamdulilah.
Soo nin odayo weeyaan. Kadaa hadalkaa dibnaha duubtaas waxanta dadku nin maalin baad qabataan weeye, Mukhtaar sidaan weeye. War inaadan ma annagunbaa idin qabsoonna, ma annagunbaa idin jecel, ma annagunbaa tolliimada Ilaahay noo dhaliyey, ma annagunbaa wanaagga Ilaahay noo dhaliyey, ma annagaa xishoodka Ilaahay noo dhaliyey? Wadhiidin waxaas ayaa idinka socotee. Hee dhade, maxaad nagu caayaysaa? Maxaanu idinka gallay? Maxaanu idinka galabsannay? Maxaad naga doonaysaan? Annuma madaxweyneaanu nahay? Habar Awal ma madaxweynaha Muuse Bixi waa madaxweynaha Somaliland, shaqo kuma le Habar Awal. Habar Jeclo madaxweyne maaha oo Habar Jeclo shaqo kuma leh. War maxaad nagu caayaysaan Garxaajisow? Maxaad nagu caayaysaan? War hablihii baad caayaysaan, war cuqaashi baad caayaysaan, war cid dhaafi maysaan. War de caqliga Habar Jeclaa sidanana cod yar baa laydinka yidhi.
Ma inaanu imika maxaad naga doonaysaa? Ilmaada reer waanu idin caayi karaynaa, waxaanu doonnaanu idin odhan karnaa. Soo maydaan fahmin? Ilaa goorma cayda nagu wadaysan? Qaar yararoo jibaysan baan arkayaa oo halkaa doonaya inay wuxuuna caayaan. Wareedhe, hadda nimo cid naga afxuni ma jirto. War habaryonisey, war cid naga afxuni ma jirtee. Wax inaad wax isu soo jiidaan ma laga yaabaa? Anuu Sheekh Warsamahan waa ka adaga, Liibaan waa ka adaga, kan kalena waa ka adaga. Sida Ilaahay iiga adagiyaan labadaba uga adaga. Anaan hooyadin waxaa ku samey odhan, aabbihiin waxaa ku samey anaan odhan ba labadaba ka adaga. Waaya, inaan waan idin soo wada garaacaya hadda qofkii ay soo geli weydo anuu qofka markaan garaaco. Waaya, war abwan adiga dee ma qabanaysid. Saadaad baan soo qabanayaa, Saadaad riyaale. Wareedhe, war laba midh baan habeenkana caawa anigu aan qaadanaya, laba midh.
Halo, halo. Halo, ma maqlaysa Mubaaragow?
War dagaalka Tol aynu noqono. War walaal Sadaad, waan ku maqlayaa. Hadal walaal. Halow, kaa go'ay inaader, waan ka xumaa inaader. War balaadna aan ku soo qabtaniyo yaa.
Madaxweyne.
Aad iyo aad baan kuu salaamay taliye libaaxii.
Waa lagu salaamay, waa lagu salaamay madaxweyne. Midgaha midguhu dhalana 24-ka saac labada reer halkan ka caayaya, annagaa caayayno.
Haye.
Waxaan ku caayayaa ninkan le Cabda Tusawdaa dhasha Habar Jeclo la yidhaahdo Axmed Cabdilaahi midgaanka Habar Yoonista sheegta.
Haye.
Hooyadii baa la wasaaye. Wax Somalilandta lagu sheegayo haddii aynu dhangadayno iyagoo Samaran wato, Dhulbaanto wato, cid kasta wata, habar isaqa Somalilandta lagu sheegayo ama Habar Jecle iyo Habar Wal.
Arrin adeerkadaa waa tole, bilaahi caleykadaa sida haw cayne kadaa in adeer aniga iga cadhaysnaa baaba naxaye. Arrin adeer dee waa tolkeen nimanku, sharafta inaynu ka tagno maaha. War waa korka, war nimanka waan u hanjabayey dee. Bismillaahi araxmaan. War nimanku inay dib u fadhfadhiistaan baan doonayey. Inaadeer waa tol weeye, ceeb caleeg inaadeer, saasoo dhan inaynu cayno waa ceeb. May may, waar nimanku inay yara inamadan yaryar inay edab fadhiistaan baan doonaya ma. May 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 inaadeer may jamaad. Maxaa sabab anigu ah? Wallahi inaan idinku fasixi 20 wiil oo indha cascas oo jeegantaha inaan idinku fasixi, Ilaah baa igoog oo ilaa berri idin caaya inaan wallahi idinku fasixi oo kaasi kow ka yahay kuwa Hablaha yaga caayaya sidaa nooca iyo halkaa soo fadhiya, soo kaayaga aanu qabanayno kale soo maaha. Kaa imika aan ku jaray isagana hooyaygaan ugu jaray, hooyacaygaan ugu jaray isagana. Haddaanu hooyo caayan baan ku jaray. Isaaq iminkaanu Isaaq mid noqonnay miya? Hablaha Habar Awal iyo hablaha Habar Jeclo markaad cayadooda halkan la soo fadhiisateen ee raggiinna cirada lahaa ee 90 jirada ah halkaa ay nala soo fadhiistaan, ma iminkaad naleedan cayda joojiya? Markaa annaga wallaahi 20 wiil oo indha cascas baan halkaa idiin soo safi. 20 wiil ayaan halkaa idiin soo safay. War ma waxaanu idinka baryaynaa? War dagaalku waxba laguma helo. Kan xabadda dhacaysa iyo kan Facebook labaduba waa rasaas, midnaba waxba laguma helo, faa'iido laguma helo. Cayda naga daaye, miyaanu idinka baryaynaa? War hablaha iyaga noo nib, annaga nacaaya, rag baanu nahay, rag baanu nahay. Waxaad doonaysaa nagu caaya. Sidaad annaga oo aadna taqaanaad hablaha iyaga nugu dhaafi kartaan? Sidaad hablaha iyaga caydooda halkan ula soo fadhiisataan? Xanuunka habluhu leeyihiin ma idin tusaa imika? Xanuunka habluhu leeyihiin ma idin tusaa? Walow aan qalbigayga iyo damiirkaygu adkaysan karaynin iyadoo hablaha iyaga la caayayo, aniga isu hablahaygu isugu mid yihiin, inanta Habar Yoonis iyo inanta Habar Awal iyo inanta Habar Jeclo ay isugu mid yihiin, laakiin idinkaa noo kala saaray maanta. Afartiina boqol ee habloo, afartiina boqol ee nin waxaad haydeen, 490 qof baad haydeen oo Garxajiisa. Hadda soo maydaan fahmin? 200 hablihiinni bay ahaayeen, 250-na raggiinni bay ahaayeen. Ka mikrofoonka soo qabsada inan buu caayay ama Habar Awal ama Habar Jeclaa oo aan la kala reebayn. Isku god baad ku wada aasaysaan caawa hablaha yaga, annaga god baad caawa nagu wada ridaysiin. Hadda soo maydaan fahmin? Marka hal sikin ma adkaysan karaysaan 10 daqiiqo aan idinku soo daaya hal mid 10-ka wiil ee indhaa cascas? Hal mid ma adkaysan karaysaan? Waxaa laga yaabaa inan kaa yara caawa oo dhan 450-ka qof isugu imanayay inuu 5 saacadood ku jiray oo 450-ka qof uu 5 saacadood ku helay, laakiin 2 minute ma idin tusaa intaa wiil indha cascas idinku soo daaya inuu 2000 gaadho? Ma idin tusaa? Waa intaan idinka shacab badanahay wey, waa intaan idinka taageero badanahay, laakiin dhaqankayga iyo damiirkaygu ima siinayo in hablaha yaga aabahooda halkaa lagu caayo iyo hablaha yaga halkaa waxay doonaan lagaga sheego. Waryaane Garxaajiisow, cayadaad hablaha yaga caydaan way idinku dhacaysaa. Inanta Habar Jeclay iyo inanta Habar Awal waa same, waa mid, waa only one. Waa siduu suldaanku sheegay, anaa runteedii sheegay. Inanka Habar Jeclo hadday inanta Habar Awal dhasho, inan Habar Yoonisa abtibuu u yahay inanka Habar Jeclo, because inan jeegaantaabaa dhashay. Ma fahanteen? Inan jeegaantaabaa dhashay, abtibaanu ah. Inanta Habar Awal ee inanka Ciidagala dhashay, inanka Ciidagale anigu abtibaanu ah. Inanka Habar Yoonis ee inanta ay dhashay Maxamed Ciise abtibaanu ah, because inan jeegaantaabaa dhashay. Runtaanu isu sheegno, ma fahante? Marka waa one love, one love Somaliland. Somaliland maqal, waa one love. Jeegaanta isu wada taga, intiina kaloo dhan israaca, annagaa idinka badan. Habar Jeclaya Habar Walbaanu idinkaga badanna. Weligiina dalka madaxweyne noqon maysaan, weligiin dagaalla cid aad wax kaga qaadaysaan ma jirto. Runta wax idiin sheegaad weydiinay. Orda suug minis baabuurta madaxa wada gooy, ciddaad wax ka qaadaan. Habara walla lacagtiiba noo haysaa, nana qorigaanu ridnaa oo Habar Jeclaanu hodhadho waxaad naga taqaanaan. Ciise Muusena way nala socdaano, baashu way sidaa u daadinayaan, markaasay ka bax. Yaa waar wax ma idiin sheegaaya? Anaa ha isku kaaya dirna, ha isku kaaya dirna, ha isku kaaya dirna. Ma fahantin? Waxa weeye haddaba, laakiin anugu waxaan idinkaga sharaf badana, lagama yaabo inaan Habar Yoonisan halkaa lagu caayo. Never. Sidaa loogu caayaa in adeertii weeyaan.
Laakiin idinku damiirku idi siiyey. Inanta Habar Jeclo waa sidan, inanta Habar Awal waa sidan, waxan weeye, kan weeye, keer weeye. Rag waaweyn mastakar maas waxay soo qaateen wejigii wixii ciyaalkayga markan iskuulka laga keeno, wixii lagu loo soo ciyaalka lagu soo xidhi jiray ayaa garanaya, wixii ayay soo wada qaateen fulaynimo halkay ka joogaan. Markaasay kuleeyihiin inanta Habar Jeclo habeenkii markay waxa waryaadhahe waryaadhe isuga meeha laydin racaaye. Libaaxi meel libaaxi libaaxyadaydii oo gacanta soo taagta. Sug laba wiiloo indhacsas. War inaader Liibana, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Inaader aad baan kuu salaamaya. Habar Yooniso, anigu waan idin jecelahay. Ilmaaderaday baa tihiin, tolkay baa tihiin. Wixii kaftana waa kaftan, wixii xaqiiqaana waa xaqiiqa. Soo maydaan fahmin? War ilmaada reelo, waanu idin jecela, cadaawadda naga daaye oo cadaawaddaad nagashanaysaa naga daaye. Bilaahi calayk, inaadan caydan caawa idinku caaya, berri baa laydinku caayaya. Cayda aan caawa halkaa idinkaga caayo, berri baa laydinku caayaya. Taariikhda aan caawa halkaa ka sheego, rag baa buug iyo qalin meeshan la fadhiya oo cayda Isaaq un halkaa usoo fadhiya, oo cayda Samaroon un halkaa usoo fadhiya, oo cayda Dhulbahanta un halkaa usoo fadhiya. Soo maydaan fahmin? Anugu imaka waxaan idin leeyahay, halkaa maasiijo badan baa socda. Ya dee dagaalkii gumburaha bilowday, dagaalkii gumburaha bilowday soo maha? Aniga maalintii Burcaduuri la galay, suuq candhalaaba baan sitay, suuq candhalaaba baan sitay. Weligii miyaad suuq candhalaaba qaadateen? Ma fahanti? Saa iminka anigu waxaan idin leeyahay, wallaahi nin qabiil ma yihi, oo nin qabiil haddaan ahay, anoo madaxa go' ku duban sida nimadaa yaryare halkaa jooga ee kuwii salaadiinta ahaa iyo kuwii kale ee laga badiyeyba, iyagoo go' madaxa ku duuban oo cabaadayo oo reer dhan oo aan kala xidhan baan halkaa soo fadhiisan lahaa anoo cabaadaya. Laakiin nin qabiil baanan ahayn. Soo maad fahmin? Waar inaadar FIFA Arab muhanadow, ma Arab baa ta inaader, ma samanaad inaader soo dhow. Arab waa tolkayo weeyaan. Maro Arab wallahi waa nasab, bilaahi waa nasab, ilaah baa igu og waa nasab, ciidagalana waa nasab. Waryaane, si waan ku soo qabtay, macaayaysaa hablaha caayin waaye, inamadaa yar racayo hablaha caayin. Ballan Ilaahay waa ku soo qabanaya 10 dhacsaas baa caawa soo qabanaya. Laakiin hablaha Habari Hoos ha caayin, hablaha Habari Hoos ha caayin, habluhu reer Shashaaq lama caaye, ila iyagaa gun noqde oo hablaha caaya iyo caawa oo dhane. Adna waa ku soo qabanaya ka hadla. Inaad soo qaban diintii Ilaahay ilaa berri anaa caayay. Waryaale, warshow dadkaba ciil iyo cadhaa ku garooray. War dadkaba show ciil iyo cadhaa ku garooray. Inaadan FIFA ciida gale yaa kuu diiday? Wallaahi dadkaba ciil iyo cadhaa haysa, Ilaahay baan ku dhaartee. Yaa war dhegeysta.
Inaad FIFA Daraawiishta, FIFA Soomaali, FIFA cid walba, FIFA Star, FIFA Samaron, FIFA kulli Somalilander. Maxaa idinka qaldan? Idhegaysta haddaba. Nin walba af wuxuu ku caayo uu ku yaalla. Soomaydaan fahmin? Laakiin caayo inama deeqde eh, Somaliland baa ina wada deeqda. Garxajisow. Colaadi inama deeqde eh, nabad baa ina deeqe Garxajisow. Ceebi inama deeqde, tulliima ina deeqde Garxajisow. Soomaydaan fahmin? Waxa weeye salaadiintii baanu aragnaa. Aniga maanta wax la yidhaahdo ciidagale oo sandalad ah saacaddaa laga bilaabo anigu ma ayiidsani mana taageersani. Wax reer Guuleed la yidhaahdo oo sandaladda reer Shixshaxaaqana ma aaminsani mana jirto. Saacaddaa wixii ka dambeeya aniga ah sandaladda guud ee reer Shixshaxaaq. Kaalay ciidagalo naga qaada annaga. Sandaladda guud ee reer Shixshaxaaq saacaddaa laga bilaabo waa aniga. Leanna waayo dee suldaankii guud waa ka yidhi oonu dagaalano. Laba jifi oo yaryar oo annana aanu halkaa tacsi uga diraynay oo aanu lahayn war Ilaahay ha laga boqo, war dhiigga ha la joojiyo, war waa laba abtiile, war waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Ayuu ihi wallaahi dagaalkaanu gelaynaa annagoo Garxajiis. Ooma markaad soo murqaantaad mikrofoonada lagu hoos dhiga. Markaasay kuwii kalena kuleeyihin waanu iclaaminay dhe shirkii Garxajis Abriil, Abriil baanu waar shirkiina qabsada. Anna shirkii baa la qabanaya. Saacaddaa wixii ka dambeeya suldaanka reer beelweynta reer Shixshaxaaq waa aniga. Because caawa aniga caydiidi ka daayay, miyaana suldaan ahayn? Waryaa Garxajisow, waa aniga caawa caydiidi ka daayay. Caawa oo dhan baad nacaayaysin, 7 cishaad nacaayaysin. Caawa markaan doonay inaan cido aniga caydiidi ka daayay because suldaan baan ahay. So sidaa maaha. Saacaddaa wixii ka dambeeya anaa suldaana. Saacaddaa wixii ka dambeeya reer Guuleed suldaan wax la yidhahdaa ma jiro. Waxaa jirta wax la yidhahdo jeegaantu jeegaan suldaan baa jirta. Carweyda kaasna ka qaada suldaan. Jeegaantu jeegaan suldaan baa jirta. You understand? Madaxweyne waa Muuse Biixi. Habar jeclaan annagoo cas waxaanu qaadanayna waxa la yidhahdo sandalad, because sandalad bannaan iska taallaanu helnay, because sandalad laga cararo laga dagaal tegay baanu helnay. Carwa ninka nagu qabsada si waan cumaamadii soo qaati meeda cumaamadii sidii dabcasan baa canihii dhiman yihiin. Jeegaantan barakaysan, jeegaantan barakaysan, maca suldaamadoodan barakaysan, sandaladan barakaysan, sandalad laga cararay dheh. Jeegaantan barakaysan, jeegaantan barakaysan. Abaryoolis annagaa idiin dhiibnay sandaladda soo maaha? Inkaa waa tan, waa tan, waa tan. Sug sug. Asida odayaasha usoo fadhiishe. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soo sidaa may odhan jirin. Halkaa intay cunaa wax iska wada geliyaan. Soo saa may odhan jirin. Dee soo wada gala waayahay. Dhegeysta, saacaddaa wixii ka dambeeya suldaanka guud ee beelweynta reer Shixshaxaaq waa aniga. Cid ka dambaysa oo sheegan karta suldaan ma jirto, because calaashaan waxaan caawa badbaadiyey Garxajis. Laannu Garxajis baa waxaan ka badbaadiyey dagaal. Garxajis baa waxaan ka badbaadiyey cay. Garxajis baa waxaan ka badbaadiyey afxumo. Ma fahantiin? Markaa waxa weeye soo suldaan ma yihi, war soo suldaan ma yihi. War cusub waxaasay wada sheegtaan, anagoo suldaan, anagoo kale, anagoo wada qabarsana, waxaasay wada sheeg. Dhegeysta haddaba. Maxamed Iidli, waryaa dhaqan yeelo.
Dhaqan yeelo warya, madaxweynaha iyaga haflagaadinna, dhaqan yeelo warya. Warya, xagga madaxweynaha nalagama maro hooy. Wallaahi billahi waan ku karbaashiye dameeryo. Adoo qadaadweynaad doonaya inaad madaxweynaha wax ka sheegto, iska jiro warya. Dhegayste, war waxaan kuri wax reer Guuleed suldaan la yidhahda oo madax Somaliland iminka ka shaqaysaa ma jirto. Ma fahantay? Saacaddaa wixii ka dambeeya aniga ah ee suldaanka guud ee beelaha Somaliland dega, weliba reer Sheekh oo keliya aniguma ihi, suldaanka guud baan ahay. Ciida galow idinkaa ka tegay sandaladii, idinkaa odaygan maxaad odaygan u bedeli weydeen? Ila odaygan in dhaweyd ba odageedin in microfonka la hoos dhige oo programu noqde, gebigiisu waa program buu noqday. Ninkii dhammaaye aanu ku nidhi waxaa tahay suldaankii guud ee reerka beelaha Somaliland, markaanu dunida soo rogno horteeda istaag, markaana lagu soo qamaamo noo hadal. War madaxweynaha Maraykanku suldaanka wuu yaqaana. Suldaan ina Cabdiqaadir marka la yidhahdo wuxuu yidhahdaa suldaanka guud weeyaane, hayaay 4 6 milyan buu u taliya oo reer Sheekh wuu yaqaana. David Cameron wuu yaqaana, madaxweynaha New Zealand waa yaqaana, ka America wuu yaqaan, ka Ingiriiska islaanta imanka way taqaana, Elizabeth way taqaana, boqoradu cid aan aqooni ma jirto. Ninkii dhammaayo sida ahaa ayaa la soo fadhiisay, dagaalkaanu galaynaa. Taa markaa u ka tegey waa in aniga lay caleema saaraa markaa. Ma fahantay? Inaadeer na soo qaba, cay baa ahay gow. War ma fahanteen? Bedeluu waa in la yidhahdaa. Waree Khadarow, naga daa garaaca, naga daa, yaanaan block kugu dhijina, naga daa garaaca waree. Waan ku soo qabanayaa, halkan ka soo hadal, halkan ka soo hadal. Asalaamu calaykum.
Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowo qorane.
Waa inaad adiga iyo inta meesha ku jirta horta waa idin salaamay kowdhe.
Wacalaykum asalaam inaadeer.
Deniyow, suldaankuna horta ma guurguuro, ma garata, wax guurguuro maaha.
Haye.
Madaxweynaha dee guurguuro oo kolba meel laga soo doortaa, ma garata.
Haye.
Dee adiguna waa adigan iscumaamaday oo waxa weeya waa adigan cumaamadanba.
Ha, anu suldaan baan ahay, bahal laga tegey baan helay anigu. Sidii xisbiga udube dhacayna sooraan baanu ilaa imika isku haysanaa. Suldaankana waa la isugu imanayaa.
Waayo Inaadan aan su'aal kugu celiyay, adaa ku haystee. Suldaanku ma khaldamo miya?
Ma qaldamo, maba qaldami karo. Siduu u qaldami karaa? Ma laba jifo buu ku qaldami karaa oo dadkiisiiya oo ku talinaya?
Marka waxa weeyaan suldaanku isagu waa maqaldamo, wuxuu taagan yahay derajada malaa'igta.
Maya, darajada malaa'igta ma taagnay, wuxuu taagan yahay darajada ugu sarreysa. Wuxuu leeyahay 280 nin oo la taliya ah oo qaladka ka qabta oo wax lasoo tafadiray oo bannaan la keenay, waxaana loomaba keenaba. Sida lagu arkaana waaba sida ugu adag, laakiin waxa weeye karaamadii baa laga qaaday. Saacaddaa wixii ka dambeeya 300 oo nin baan samaysanayaa oo waxa weeye la taliyayaala. Marka saacaddaa wixii ka dambeeya anaa suldaana.
Waaye waxaan ku weydiiyey suldaankani waxaad ii sheegtaa barree Sheekh Isxaaq halka waxa weeyaan uu suldaan ugu noqday ee loogu cumaamaday.
Kee?
Dee Suldaan Maxamed anagu suldaanooye waxa weeyaan kumaanaa odhanay reer Sheekh Isxaaq oo dhan suldaanaha we balaalka loogu cumaamaday anaga noo sheeg.
Mayna Cabdiqaadir, mayna Cabdiqaadir baad leedahay lagu cumaamay.
Waraaya halka loogu cumaamaday anaga noo sheeg.
Wuxuu jiray 450 sannadood buu sandaladiisu jirtaa. Cumaamadaad ka doonaysaa waa maxay?
Marka waxa marka waxa weeyaan
Shan qarni buu yahay ninkaan maanta aan ku haysta baasha ee aan dacalka haysta, 5 qarni buu suldaan yahay mise 6 qarni.
Waan gartay in adeer waan kugu raacsan inuu 5 qarni uu suldaan ka tirsanayo uu yahay. Ma habeenku qaldamuun buu idinka suldaan idiin noqdaa? Ilaan waa tii waxa weeyaan ayaantii dhaweydayn ay namada yarracaayeen ma lagama hadlayna, maxaa caawa keenay markuu khaldamay hadalka?
Waxa weeye Waa in la soo celiyaa, waxaa in la soo celiyaa saanadii suldaannimada. Imanka anigaa haysta, cidi ima caayi karto, cidi ima soo hadal qaadi karto, cidi ma hadli karto, waa la xidhxidhayaa. Qofka midiyaha ay soo fadhiista suldaanka yidhahdo waa xadhig, qofka isoo hadal qaadaa waa xadhig. Allahuma salli aniguna wanaagga dadka mooye wax kale kama hadlayo.
Warniyowi horta ninin horta barnaamijyada waan ku xidhanayo nin odayo waxa tahay Somalilandana ma garata.
Haye.
Anigu dee shacabka la hadli maayo, adaan kula hadlayaa.
Wadinaade.
War ma wixii inaga dhexdeena naga khaldama ama suldaan ha khalda ama waxa weeyaan qof kaleba ha khaldee?
Haye.
Mise in la isla wada khaldamo?
May qaad ma jiraan, suldaannimadun baa qaad, cayda ha iska socoto. Saacaddaa wixii ka dambeeya duqsiga igu istaagaa waa xadhig, qofka isoo hadal qaadaa waa xadhig. Ma fahanti? Ila dee teetal bay wada sheegteen.
Dee haaye, riwaayadda ka saar, riwaayadda ka saar. Dad baa ina dhegaysanayo adigu suldaannimadaadu walaaliin adiga ha kuu dambayse.
Soo qabanaya waa
Waxa weeyaan horta waxaynu maraynaa meel adagoo waxaan caawa ma arkayibay rag layfka ka dhex aytamay si caadiyo bareera, ma garat?
Wallaahi waa kuwaan u soo galay, halkaasaan iska jiifay, salaad baan tukaday, halkaasaan iska jiifay, dabadeetana meelalkan un baan galay, hablaha Habar Awal, hablaha Habar Jeclo, waan naxay, waa yaadheen cay un baan dabada nooga qabtay. Markaasaa meesha waaban iskaga bixi lahaayeen. Waxaan arkay 500 oo qof oo isku reera oo meeshii wada fadhiya oo caytamaya, oo rag iyo dumar bale. Dee aniguna intii yarada Habar Jeclanimadun baa qaado, waa tahay, dee waan dhiigga u kacay markiiba, la adkaysan kari maayo cay.
Waa niyo horta ma hadalka suldaanka mise inamada reer Facebook ka dhex aytamaya?
Kala mido.
Dee hadalka suldaanku waxa weeyaan ummadan buu dee hogaamiye u yahay oo meel buu ku dhici karaa.
Haye.
Inan yaroo layf soo dhex galay oo waxa weeyaan markiisii horeba laga yaabo inuu meelahan qurba iska joogay oo dee ummad layfkaa uga khudbadanaya, anigu hadalkiisa waxaan arkaa waxaan saa usii mudnayn.
Haye.
Aba ahaatee waxa weeyaan mucaaradadu haba iska jirtay, laakiin anigu marnaba waxa weeyaan ma jeclin in reer la caayo ama reer lasoo hadal qaado, waayo reeru ka badan dee 400 oo qof oo ku daawanaysa ama shaksigan khudbadaynayaba.
Sax.
Marka waxaan leeyahay war waxa weeyaan reerkii muu wada qaldamine. Dee aqoon-yahan buu leeyahay oo waxa weeyaan culimuu leeyahay oo waxa weeyaan cid walba wuu leeyahay. Waa reera ayaan la caayana ninkii dee wax mucaaradayana saada u mucaarid.
Haye.
Ninkii qof reer ku binoonayoona waad khaldan tahay, waxaanu leenahay war qofkaa layfka soo galay qaylinaya dacaya oo ama waxa weeyaan ka hadal.
Sax.
Wasiirkii muxuu ahaay tan suldaankan midkaa odhanayaayo war suldaanku uu hadlay oo waxa weeyaan dee Cabdillaahi Yuusuf baa laga hayaa.
Dadka Dadka aad u badane soo gunaanad oo maxaad ku talina, miyaanu dagaalanaayo midiyaha dagaalkiisa miyaanu bilownaa, mise suldaankaygaan ku eegaadaa, mise waan maca suldaaninka waan ka tanaasula, waa dagaalamaa oo nimankan waa la dagaalamaa meeshan ka soo caytamaya?
Waarnaadeer may su-aasha adaan kugu celinayaa ee waxa weeyaan haddii ay kula qurux badnaato oo adna inaad dagaalanto ood caytanto adoo suldaan caawa halkaa isaga sharaxaya inaad waan dhex gasha ba labada kula ka kula fiicnaada soo yeel. Dee anagu suldaan macal sida nooguma hanaysid haddii aad halaa ka soo qaybise.
Laakiin haddii aan dadka isu keeno suldaannimadeeda waa taageersanta.
Haa, suldaanka wareegaan ku dooranna markaa.
Waar aniga ka wareegahay dooran, aad iyo aad baad umahadsanta inaad
Haye.
Horta waxaan suldaan la sheegayo, waxaan qabar sanaaci la sheegayo, waxaan ummadda la sheegayo somaydaan arkin. Iminka intaa fadhiyo un suldaan may oranaysaan saacaddaa laga bilaabo suldaan waa huhaadaa weeyaan, waa huhaadaasu. Haddii soomaad fahmin, dabeetana huhaadaasu laabta iskaga xidhaya wuxuu odhanaya anigoo suldaana oo yaa suldaanunta oradoo dee sidii dabcasar caagad caanaa soo qaado sidaa isku dhantay. Waryaa dhegeyst, waryaadhe. Isoo qabo ii kaadi. Qof walba 2 daqiiqaan siinaya, 2 daqiiqo waxay ku dhaafina 2 daqiiqo.
Anuu suldaanka sandaqadan hay saacadda.
Ku salaamaya aniyo.
War Cabdi Axmed, soo dhowow.
Waar waan wacanahay dee, waa ninkii dhowr daqiiqaad suldaan hayda moogta.
Waa tahay, wallah waa miladahayde.
Oo cumaamadiina waa iska dhigtee.
Dee baashu waaba dhibe maanta, waa inaad sidaa tiraahdido. Waa nimankana dhib bay qabaan, wallaahi billahi. Maanta waa inaad sidaa tiraahdido, sidaa tiraahdido, waa wareer caadiya, waar kari maayo anugu.
Waar waa mushkiladba, waa mushkilad baniyo injineerkaagaa ku ekow.
Waar nimanku abwaan waa ku soo qabanaya, waa nimanku dhibaatay galeen wallaahi.
Ha ha ha, waniyo wallahi dee videogii ka horreeyena waan daawanayay, lagaaga soo dhex jawaabayay ee inanka yaree sanka ka hadlaya.
kii Waa ma yaabtay caawa?
Waniyo waan yaabay inaad
Laakiin aniga hadduu imika aniga hadduu soo galo waan soo qabanayaa oo halkaasaan kala hadlaya kala dooda, isagu ma awoodo inuu halkaa ay soo qabto, cayta iga cadhaysiistaasee.
Waar waa naag naag dhalay, waa naag naag dhalay, af Habar Yoonisna kuma hadli karayo. Reere halkaa laga caayana daanu raganimo uma haysanayo intaad Facebook soo dhex fadhiisatid.
Sax sax.
Waxaa kalaan la sii yaabay niyo nimanka intay wejigooda qariyaan Hargeysaha dhex joogaa ku odhanaaye reeraha caayaye, hadduu xineeye leeyahay miyuu magaciisa ku qortu wejigiisana halkaa soo dhigo?
Nacam billah.
Waan anagu dee Habar Yoonisna doonan mayne, ninka halkaa ka soo caaya reer annagaa u jawaabayna, wejigiisaa soo tus dadka.
Inaadeer, muhiimaddu waxa weeye anigu imika shaksi baan ahay, afkaygu ma qaban karo Habaryoonis sidan weeye, sidan weeye hablahoodu. Aniga caawa i dhibtay.
Maxaad ku caayi kartaa? Maba caayi karna dee.
Dacayba male, laakiin markay dhibay, war sideeba inanta Habar Yoonis iyo inanta Habar Jeclo iyo inanta Habar Wala habla isku mide, sideeba inantiinuna xariir u noqotay, inanteeduna bulaacad u noqotay? War taa weeye.
Markaasi Habar Yoonis ma xaaraan weye, dhilaa dhashay ka reeraha caaya, wallaahi baanay dhiig Habar Yoonis ku jirin.
Sax.
Waa nin garacuun baa dee tolkii caayaniyo, ma garatay?
Waan qaatay anigu saacaddaa wixii ka dambeeya, anigu markii horeba muhiimadeedu
Ibnu xalaal, ibnu xalaalku intuu halkaa soo fadhiista reeraha caayi maayo. Isku noqaan leeyahay ninka reeraha caayaya ee intuu halkaa soo dhex istaago reer hebel baa sanaya, reer hebel baa sanaya.
Saacaddaa wixii ka dambeeya suldaanka nin suldaannimadan waa layla doondoonaya. Bar dhaweyda inan yarba habeen dhaweyd wuxuu ii soo qoray, waxaan kuu dooranaynaa boqorka duriyadda reer Shaxshaxaaq bay igu uri moogta. Saan waa nin boqor Buur Madow baa jiro, war adaa ka sarreeya bay igu uri boqor Buur Madow.
Haye.
Ee waxaad noqonaysaa boqorka dhalinyarada Somaliland.
Ha.
Laakiin caawa sandalad baan iska helay, reer Guuleed suldaan ka dhacday dig.
Armee reer Guuleed sultaan waa salaadiinteenii, odayga hadalku wuu ka dhacay. Waxaanu leenahay gadaal sultaan iska sax, waanu ku aaminsanahay suldaankaygii baa tahay.
Maxasan baan ku qabsadaa marka suldaanka?
Maya, Xasan laftigiisuna waynu saxaynaa, wixii naga qallaco waynu saxanaynaa reer Somaliland.
Ma la oran karaa labada suldaanba labadiiba hadalkii ka dhac ee waa in salaadiinta dib loo saxa, ma la odhan karaa?
Haa niyow, midna labada suldaan midna isagoo xanaaqsan buu soo galay. Nimankan yararee dee warbaahintuna waa mixnad socotaba, wax walbay ku qabanayaan. Odaygii maca hadday maradu ka dhacdo loo toosin maayo, kamarad baa loo istaagay.
Samana waanu ahay, Samana suldaan baanu ahay, haya Samana beri hore suldaanii doorteen. Samane inuu imanka Somaliland ba ay dooratay, aduu Samanaad ka hadlaysaa, haye.
Waaniyo nabadoon baa tahay, adu nabadoon baa tahay xagga Facebook, suldaanka Facebook aan ku siinaya.
Dee inaad nabadda waa in laga shaqeeyaa. Ee waxa weeye Somaliland baa ina deeqday, qabiilinama deeqo. Somaliland baa ina deeqday, hablaheena caydoodu inama deeqdo. Somaliland baa ina deeqda ee reer lacaaya inama deeqdo. Dadku mid baynu nahay.
Ha ha ha, reer Somaliland way is yaqaanaan, way is taariikh yaqaanaan, dad maanta isbaranaya maaha. Haddaynu tartannay xisbigiina reeraa ka dhigina reer wadaniyow.
Suldaankaa Facebook iga daayo, dad waalwaalan baa xitaa ku jira, dad waalwaalan dee anuu suldaanuma noqon karo, Ilaahay baa abuurtee.
Dee masaldarad baan meel walba odaybaa iska xaadxaadhay.
Ka yeeli maayo anugu saacaddaa wixii ka dambeeya suldaan baan, suldaanka guud baan.
Waa ninkaa weyne cayda soo qoraya.
Ama boqorka guud baan.
Cawaale, Cawaale waxaan leeyahay wax iskula hadh, nin weyn baa tahayo reeraad caayasaayo.
Looma joojiyo qofka iska caytamaya, iska nacnaclan looma joojiyo.
Waa niyo hayo, waxaan anu la yaabay dadkii maanaa waalan mise dadkii baa waalan?
Mudane, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Asxaabtu way badan tahay, qof walba 2 daqiiqaan siinaya.
Waa maya ku salaamaya. Midhaan kusoo koobaya waxa weeye, midhaan kusoo koobaya isku duubnima niyo shacabka reer Somaliland.
Bari ilaa galbeed ko meel walba, ma garatay?
Sax.
Maanta haddaad madaxweynaha la doortay, shacabku doortay, la shaqan weydo, adigu kaad wadatid xaggaad kusoo wadaay, berriyaa kaa yeelaya?
Meel laba.
Markaad kii shacabku doortay maanta diidid, berri toolana mid baan soo wadaa anigoo reer ah, dee reer reer ma doorto.
Laakiin waxaan hambalyaynayaa gobta Ciidagale ee maanta xaqiiqada dhiibay.
Ciidagala Waa nasab oo Habar Yoonis waa nasab. Afar shaksi oo Facebook ka dhaxaytamaya ayaa dadka waalaya.
Salaadiinta Ciidagale aad baan u hambalyaynaya. Aad iyo aad baad umahadsantahay, mudane. Xaqiiqatan caawa islaanteed haddaad Facebook haddaad live soo gasho, aakhiraan kuu diray abaa igu tiriye cadhaan bahalka ku soo galay. Ii soo duceeyay inaana caawa islaantu bustaa dabadda ii dhigin. Intaas waa kaftan, ila nin raga waxaa la yidhi islaantiisu ka adag, nacasna islaantiisa ka adag. Inta aan ka gudbo, ilaahay khayra ka dhige. Goste markii aan arkay duriyadii oo la caayayo, dhiigga ay u kacay moogta. Aan ka gudbo, waxaan baan oran doonaa yaro foorarsanon markay bilowday xaggaa iyo xaggaa ka rogto, walow ay tahay laytal khadarad. Intan aan ka gudbo, waxaan halkan ka hambalyaynayaa boqortooyada Ciidagalaweyne oo xaqiiqatan maanta na daweeyey oo na shaafiyey oo runtii aanu ku diirsannay oo ku faraxnay. Waxaan leeyahay qof kasta oo reer Somalilandna, saaxib oo walaal oo in adeer oo habar wadaag oo in abti oo seedi oo muxuu ahaa dee sodog, waxaan idin leeyahay dhammaantiinba taageera nabadda. Nabaddu waa waxa aad u qaaliya, walaaltinimadu waa waxa aad u qaaliya. Reer Guuleed Suldaan iyo Ciidagalaweynena waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xaalkii aadna siiseen waanu idinka guddoonnay, annana xaalkii suldaankayga guud jeegaanta xaalkiisii naga guddooma, Suldaan Xasan iyo Boqor Buur Madow labadaba naga guddooma. War waanu jeegaamaysannahay, jeegaanteeda waa noo dhashay, iska fadhiya. Maxaa adigu ka dhaliya tiine, annaga tayada waa noo dhashay haddaanu idinka qarino. Waxa weeye jeegaanta laydin sheegaya ma aha wax lagu kala tegayo, may may may, ma aha. War maariga waa kusoo qabanaya gow. Wallahi waxay igu dambeysay 10 sano kor bay igu dambeysay.
Idaacadda dhex fadhidaa kor uga baxo goonaan isu wareysan doonaa. Khayr walaal, waa ku salaamay.
War aad baan kaaga qaada xaaladda.
Alxamdulilah, maasha Allah, wallahi tabaaraka Allah, waa fiican walaal, alxamdulilah. Warniyow Caawa Facebook baan soo yaro galay, waan arkay moogtay.
Barnaamijka hore.
Niyo anu mid baan kula talinayaa inaan seexdaan doonayay, laakiin mid baan ii sheegayaa: dhallinyaradan ka caytamaysa Facebook ee reeraha caaya yaan lagu dayan, yaan lagu dayan. War nimankii Daarood la odhan jiray waxay kusoo dhuunteen magaca Habar Yunis. Markaasi intay Habar Yunis iska soo dhigaan oo qoror furtaan ayay Habar Jecliyo Sacad Muuse caayayaan. Dabeetana idinkuna markaasaad xanaaqaysaanoo aad moodaysaan inayna caayayaan. Maxay hatay Habar Yunis na caayayso? Waar shisheeyaa nagu soo dhex dhuumanaya oo innaga iska keen dhex dhigaya. Markaasuu ku odhanaya anagoo Habar Yunisa ayaan halkan ka caayaya dumarka Habar Jeclo iyo dumarka Sacad Muuse. Waar deeg fahma farta wax fahma. Markaasaa niman kaloo Daaroodana soo qabsanaya. Ninka Habar Yunise dhiig Isaaq ku jiro ee cayda Habar Isaaq yeelaya, hablaha Isaaq la caaya yeelaya, xaguu joogaa? Waa isla iyaguun.
Nacam.
Ma garato? Waa isla iyaguun. Marka waxaad fahantaan niman yow, waynana ka faa'iidaysanayaa. Rag cadow waa inagu dhex jira, dad baa inagu dhex jira, innaga iska kendhigaya. Ninka Isaaq maanta ka aniga ka Habar Yoonis Habar Jeclaa dhashay, amba Sacad Muuse dhalay, amba carruurtiisa dhaleen, meella kama jiraan. Aniga waad ogtahay Mubaarigu, carruurteyda hooyadood ba ah, aabbahay baa ka qaba, awoogay baa dhaleen, meel kama jiro. Ma caayi karaa? Waa maya, ma caayi karo. Haye.
May.
Ma Habar Jeclaan dar baa la caayay baan wax u caayi karaa? Waa maya. Haddana waxaa iska soo dhigaya shisheeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 100% nin dhiig Isaaq ku jiro inaan gabadh Isaaqa caayin ayaan anigu hubaa. Nin dhiig Isaaq ku jiro, war qadiyadda Somaliland shacabka waxba kama gelin.
Waa ibnu xalaal dhigaysaa.
Haa, caay maayo dowladda iyo siyaasaddeeda, dee shacabku su cuni maayaan.
Soo maad garan? Salaadiintuna de way khaldantaa, weliba waa tii la khaldami jiray. Kan aad iminka xilkiisa ku haysataana dee hore buu lahaa, haddaan Ciro loo codayn waa ina habaarayaa, haddaan Ciro codka loogu ridin waa ina habaaraya, hore loo lahaa. Yaan lagu dayan ayaan anigoo lahaa, yaan lagu dayan salaadiinta, yaan salaadiinta macnihii lamoodin, maxay tahay, inay meel dheer jiraan. Waa wax iska soo noqon kara oo wax laga heshii karo. Isaaq dagaal uu ka soo ka daalay, hore loo soo dagaalamay, waxa waa laga heshiiyey, laakiin shisheeye anugu wax dhuumanaya maanta cadow shisheeyaan is haysanaa, cadow shisheeye, cadow shisheeyaan is haysanaa hadday run doonaysaan. Soo maad garan? Oo reerkaa deriskeena ee Daarood la yidhaahay, weliba Daarood kuma jiree la yidhaho Majeerteen, Majeerteen baan is haynaa oo Soomaalidii kale oo dhan wata. Soo maad garan? Marka niman yahow, nimanka Majeerteen ee maanta iska soo dhigaya Habar Yoonis Isaaq kala caayaya isku madaxa isu gelinayaan lagu dayan. Anugu taasaan odhan lahaa. Anugu maanta halkan inanka yare qolka soo furtee walba Axmed yidhahaana ee caawa dhan halkan hablaha Habar Jecliya, hablaha Sacad Muuse ka caayaye, nimanka Majeerteen lahaa kaalaya caaye, Habar Gidir, xitaa Habar Gidir, war Habar Gidir xagge xag Habar Gidir, Habar Gidir baa way xitaa naga dhacaayay qolku haystay, uu kuleeyahay Habar Yoonis baan. Wallahi inaanu Habar Yoonis shaqo ku lahayn iyo ha awaa.
Runtii waa caqli saliim oo aada u qurux badan. Wuxuu igu yidhi aniga Faransiiskaad joogtaa. Waa run, Faransiiska waan ku nool, laakiin libaax banaanka jiifaana, libaax banaanka jiifaana, because nin geesiya meeshuu ku nooliyey la ogaada. Soo maad fahmin? Sidaada qol suuli kuma xidhna. Anugu nin laandheera baan oo reer Shaxshaxaaq oo suldaanka guud baan ahaye beelaha reer Somaliland oo dhan. Waan may fahanta warya? Aniga dadku fara badana caawa. War ma Malyuun baa inoo timi miya? Bam oo haddana bam oo haddana bam baa inoo timi miya?
Salaamu calaykum.
Ya. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Soo dhow.
Horta hal waxoodaa rabaa inaan kugu darsado, inkastoo Soomaali Soomaali ay tahay. Awalan odaygii hadda ugu dambeeyay hadlayaan rabaa inaan ku darsado. Horta Isaaq way iscayn karaan, ha iskala bixiyaan, ayaga u taalaa, laakiin inuu Majeerteen ama Daarood kusoo daro ma
Adigu yaa tahay horta? Adigu yaa
kusoo dari Majeerteen. Majeerteen muxuu ka faa'iidayaa caytinkiina iyo ammaantiina? Waxna kama faa'iidaya. Ninkan weynaaday garbihiis malaa'igaa kor saaran, Ilaahay ha ka baqo, yuu dambaabin.
Adigu ma Majeerteen baa tahay walaalo?
Wuxuuna ogay inuu ku hadla ma ahan.
Ma Majeerteen baa tahay?
Mii fahamtay? Maya, laakiin gardadaha necbahay, beenta ma isku firaysin, waa dhimana, ma ogtahay?
Ee.
Asagana wuu dhimanaya, waxaana jirin inuu ku hadla ma ahan.
Dhimashada adigu ila nooma haysida, Ilaahay baa noo haya.
Waana nin weyn waaye.
Adigu maxaa tahay? Adigu yaa tahay? Malyuune waan ku inaad Majeerteen tahay.
Aniga waxa ahay Soomaali baa ahay.
Yaa.
Aniga Soomaaliya ahay. Maxaa tahay? Maxay tahay? Aniga Soomaaliya ahay.
Maxaad markaa ku darsanaysaa walaal? Dee aanu isfahanay, because afkaagaan fahmi waaya
Waxaan ku darsanayaa ninkaa weynaaday ugu dambeeyey uu dhahayo waxa nacaynaya ma ahan Habar Yoonis, Majeerteena nacaynaysa inuu dhaha maa inuu dambaabo. Majeerteenka badooda ma ahan, Isaaqda ma ahan, Habar Yoonis ma ahan, Habar Alla ma ahan.
Bam oo haddana bam. Malyuun baa waxay bam oo haddana bam.
Marka inuu iska dambaabo maa nin weynna waaye.
Ama Malyuun maxay nagu caydaa habeen iyo maalinba? Su-aasha hadda adiga oo gabadh Soomaaliyeeda bal nooga jawaab.
Kaale, hal su-aalaan ku weydiinayaa. Habar kale oo reer waqooyi oo Sweden joogta saasay dadka u caysaaye, Isaaq iyadoo Isaaq ay dadka caysaaye. War hadda idinka ma aragtiin maa dadkiina xun, dadka kale ma aragtaan?
Yaa idin caaya?
Idinka intaasaa Facebook ku jirta dadka caynaysa. Ani friend aan lahay Isaaq oo dhan, kulli dadka caayaan oo intaas waxay caayaan oo Muqdisho oo waxay caayaan Majeerteenka.
Anaa ku soo qabanaya Malyuun.
Idinka dadka ma caysaa miyaa horta? Idinka dadka waa caysaa, dadkan waana caynaya, jawaabta waa imaane.
Annagu ma cayno.
Ilaa idinka waa amaanana maa dadka kalaa xun ma ahan.
Annagu ma
Ilaahay ka baq horta. Waa iscaynaa dheh, waa macquul, laakiin ayagaana cayo ma jiro.
Laa ilaaha illa Allah.
Idinka wax ma reebataan, raggiina naagihiina saasaa u caytantiin.
Haye.
Qof kastana wuu khaldan yahay, laakiin lama dhigi karo hebelaa khaldan oo hebelaa saxsan. Ma fahamtay? Dadku waa isdagaalaan, waxbaa isku dhashaan. Hadda idinkoo Isaaq iyo Majeerteenka isku kacsan yahay, soo haddana weyd maahan wiilka Majeerteen gabadha Isaaqa guursanaya?
Adigu ma Habar Gidir baa?
Hadda ma ahano feerey, haddaa isku filan tihiin naagiina iragiina dhaha qabiilada kale ha guursana, idinka isguursada, takoor si fiican iskaga dhiga. Waayo dadkii hawiyihiina waa guursanaysa, Majeerteenkiina waa guursanaysa, dadkiina waa caynaysa. Abtiyaa u tahay qofka aa caynaysid.
Waxaa laga yaaba awow inaa tahay. Marka waa laga fiicaya, Soomaali way is dhasho, way isguursadaan, la iskuma gafo. Qofkii qaldan waa la saxaa, qofkii saxsanna waa saxantaa la dhahaa, laakiin qaladkaaga inaad sax ka dhigto waa laga fiicaya. Garbahaaga malaa'igaa kor saar. Odaygu weynaa dhahayana habar iyo lama cayna, waxaan caynaya Majeerteen, beenuu sheegay.
Waayahay, annagu
Garbihiis malaa'igaa kor saar, wuuna seexana, wuu dhiman karaa.
Halo, yaro dhegeyso.
Runtaa fiican, bini'aadanka waxaa fiican runta in la isku sheego, maaha in been la isku sheego. Qofkii qaldan waa khaldan yahay, qofkii saxsan waa saxsan yahay, laakiin qof khaldan haddaa tira waa saxsan yahay, digoor inta ma soconayso waxaas, ma fahamtay?
Ina Soomaaliyeed. Ina Soomaaliyeed. Can you hear me? Ina Soomaaliyeed.
Marka aniga sida xaqiiqda ka hadla, aniga Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq wax igama quseeyo, Soomaali ahay, wax igama quseeyo, laakiin waxaa fiican wixii khaldan in qaladka loo sheego, wixii saxsan inuu saxsan yahay aa fiican.
Haye, bal hadalka hadalka wax naga sii ina Soomaaliyeed.
Ama ha kula dhashto ama igu kula dhalan, mii fahmi?
Halo. Okay, ina Soomaaliyeed, hadalka wax naga sii. Maama Malyuun habeen iyo maalinba maxay nagu caydaa? Waa tani, waa gabadh Soomaaliyeed, lacag bay nagu leedahay ilama ayna way soo dhaweyn anagu.
Waa ogahay wayna cayse, laakiin idinka ma yaraysateen walaa. Horta gaal dilaa la yir gartiisii. Aniga aan ilaa qabrigayga igala galayso, ma ogtahay qabriga, mii fahamtay?
Marka baalaha laga rifaysa.
Labada garbood malaa'igaa kor saaran. Adinkana waa khaldantiin, ayadana waa khaldantiin, waa khaldantahay, laakiin hadhihin hal qofoodaa khaldan.
Haye,
Isaaqana waa khaldan yahay, Majarteenkana waa khaldan yahay, reer Muqdishona waa khaldan yahay, Isaaqana waa khaldan yahay, laakiin dad khaldanna waa ku jira, dad saxana waa ku jira.
haye.
Dadka kala saara, laakiin Isaaqa dhan uma caytamaan. Meeqa odayaala meesha kasoo caytama, meeqa ragaa kasoo caytama Isaaqa oo Majarteenka iyo Hawiyaha caaya? Yaa ma aragtiin? Ma aragtiin idinka dadka kala aragtiin qaladkiina idinka maba aragtiine. Isaaqa maba khaldamaa ka sheekeynaysiine, waa khaldamaa qofka malaa'ig ma ahan, waa bini aadan, ma fahamta?
Annaga lacag, annaga lacag bay nagu leedahay. Waa aad baad umahadsantay. Meeday aad baad umahadsantay walaal. Maama Malyuun baanu soo qabanayna xoogaa ragga baallaha ka riftee. Bam oo haddana bam oo haddana bam, baallaha la iska rifayaa. Hunu hadal ma aha, Ingiriis arag ma aha, ka cabso. Imika baallaha laydinka rifayaa. Asalaamu calaykum.
Halow, salaam calaykum. See la yaha?
Aad baan u fiicannahay.
Ma fiican tihiin? Maxaa laydinka rabaa?
Soo dhow maama.
Maxaa laydinka rabaa reer Sheekh Isxaaqo?
Maama, waxaa la iska rabaa. Horta waxaa socda arrin aad u yaab badan baa socotay.
Haya.
Marka koowaad waxa dhacday wax la yidhaahdo laysku duulay oo waad ogeedo meel xuduud laysku dilayey oo Somaliland iyo Soomaaliya isku haysatay.
Haya.
Halkaasoo xaqiiqatan dee aynu odhan karno waa laba abtiilayaal iyo waa dad dee gacal iyo xidid iyo xigaalba ah oo dad Soomaaliyeed ah.
Haya.
Waa dhig muslim weeyaanoo adigu dee xaqiiqatan laga baqayo aynan inuu Ilaahay cawaaqib xumo inagu keeno. Taas waa mid.
Waa sax.
Ta labaad waa arrinta Ceel Afweyn ka dhacday oo ka dhaxaysa laba reer oo aad og tahay oo kala ah reer Habar Jecla ka mid ah iyo reer Garxajis ka mid ah.
Aha.
Markaa waxaa yimi niman dhalinyaro ah oo Facebook soo galay oo aad u tiro badan oo si fool xun u caytimayay.
Haya, oyay ka dhasheen?
Adigu beelweynta Isaaqun.
Okay.
Nimankaasoo qaarkood lagu sheegay inay yihiin Hawiye oo yihiin Habar Gidir sida hadalku badan yahay, qaarkood Majeerteen, qaarkood Dhul Bahante, Soomaali adigu dhammaystiran. De markaa way noo cuntami weyday. Cayna waanu caytami kari weynay oo dee waxaa laga imika maalin dhaweed baan aan eegayey inta aanu frank ahayn Facebook oo 2 sano iyo wax la jira bay ahayd.
Okay. Okay.
Ma awoodo inaan ku caayo, ma awoodi karo inaan inan Soomaaliyeed caayo,
Waa runta. Waa sax.
because nimanka maanta hablaha halkaa ku caayaya, bal maxaad odhan lahayd maanta caawa? Weliba waxaa na gubay ragga hadday caayi lahaayeen maan gubteen oo maan soo galeen, laakiin hablahay aad u caayeen, weliba hablaha Habar Awal iyo hablaha Habar Jeclo ay nimankaas aad u caayeen caawa.
Haya.
Adigana Maama Malyuun waxaa lagu yaqaanay baakarifka ragga hablaha caaya. Dee markaa jawaabtu waa xaggaaga.
Horta hore anigu waxaan jeclahay social mediaha dadka soo gala inay soo bataan oo ay hadlaan. So waxa weeye dadkii sidii naqaska loogu dhajinayey oo loogu celinayey naqaska bay waasheen. Dagaal iyo dhibaatana way ka bixi waayeen.
Sax.
Marka intay xabad isu qaadan lahaayeen, horta inay hadal isu qaataan ay hadal baallaha isaga dhaqaan anigu waa rabaa. Waa kow. Maadaama ay hadda inta soo fariisteen social mediaha keliya isku caayayaan, Waxaa ka xumaan lahayd ayagoo inta xabad isku qaata xabad horta isla dhaca. Laakiin anigu horta aad baan waxaan ugu hambalyaynayaa dadka social mediaha inta soo gala naqaska iska sii daaya sidaydii oo kale. Ambasoo anigu Somaliland qabsaday nimankii Isaaq ahaayoon xididka ahaynoo wiilasha cadcaduhay baallaha ka rifay maaha.
Maalintii dhow
Marka aniga horta qofka dayda horta aniga qof Horta aniga qofkii igu dayda laf cad buu toobin ku hayaa.
soonigii malyunay soonigii kaa celiyey.
Anigu Isaaqna waa ahay, Daaroodna waa ahay. So horta hore dadku markaan dhahaa intaasoo nin baan guursaday, anigu horta garaadaa ii taxan.
Sax.
Marka garaadadayda intaad gaaraysaan dadka horta ha ku saqajaaminina. Dadkaan kalaan sheegaya nimankaan reer Sheekh Isxaaq halkaasay degan yihiin, gurigoodii bay fadhiyaan, Soomaali ma rabaan, Somaliland baa la dhahaa. So waxa waaye anigu kama soo horjeedo inay Somaliland xataa inay go'aan kama soo horjeedo. So anigu labada baasaboorba waa helayaa, is ogahayna labada baasaboor helayo. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, bum haddana bum, Labada baasaboorba horta waa helayaa iyo kan Maraykanka, saddexdaba waa helayaa.
Haddana bam.
Maxaa soo haray? Nin intuu soo fariista social media gabar ku caynaya, anigu waxaan u arkaa akhlaaq xumo inay tahay. Ninkuu doona ha u dhasho. Gabar hadday inta soo gasho ay wax tiraahdo waa okay, waa iska dumar, cududaar baa loo raadin karaa, waa gabar baa la oran karaa, caadifad baa iska qaadi karta. Laakiin nin raga haddaad tahay waxaa fiican inaadan caytabinin baa fiican. Ninka caytabaana dee isagaa isceebeeye maahana cidna ma ceebayn. Dee berrina ciduu la xididi doono yaa yaqaana meeshaan. Laakiin social mediaha ah kuwa aniga dadka iigu xigaa hadda ka hor baa Allaha iiga rifay, kuwa iga shisheeyaba weligayba inaysan itaaban baaba laga yaabaa. So waxaa idiin sheegayaa dagaalada horta hore Soomaaliya dhexdeeda ka dhacaya ama Somaliland iyo ka dhacaya ama xoogaa xurgufta ka jirta, waxaan weligay ka sheekayn jiro waxaa jirta ah hadda waad arkaysaa jeegaanta soo lama dhaho. Waa laba lafooda oo reer Sheekh Isxaaq ama laba lafooda Isaaqa baa hadda afka loo badiyaa, waa Habar Jeclo iyo Habar Awal. Okay, Habar Yoonisna waa niman la dhashay ama Garxajis oo dhanba say doonaanba ha ahaadeene. Soomaali qabiilkeedu hadda ka hor baan waxaan ka sheekeeyey siduu u socdo oo u socdo oo u socdo, wuxuu ku gaarsiinayaa wiilkii aabbahaa dhalay inaad tidhaahdaan kala hooyaan nahay buu ku gaarsiinayaa.
Nacam.
Marka qabiilkan dadku ay ka dhiganayaan waxa weyn oo dhiig loo daadinayo inay hadlaan, anigu waa jeclahay oo iska hadlaan oo qofku neefsado oo bahalkii oo naqaskii calooshiisa la arko, asagana stresskaa kaga ba'aya. Laakiin xab inta la qaato in qof la dilo, ama ha u dhasho Somaliland ama ha u dhasho Soomaaliya ama ha u dhasho Kililka Shanaad ama ha u dhasho Kenya ama maray meel walbaba ha u dhasho, qof bini aadana in la dilo horta anigu waa kasoo horjeedaa. Laakiin dadka caloosha wada fadhido oo qabiilku ka buuxo oo wada subukaarkada ah wada buuxo inay iska neefsadaan oon afkooda la qiimaynin oo la iska soo daayo, ms ay saacad ka saaran tahay baa inta iska soo gashay ballaha ka rifaysaa, ama nin ha ahaado ama qabiil, you know, dadku anigu dad badan baan ka fiicnaha, dad badan baan ka fiicnaha.
Iska beeshu ku wada
So anigu in xabad dhacda ma ogoli, laakiin afku xoog laanahayo halkaasaan jeclahay, bum oo haddana bum oo haddana bum, been baa barteen ballaha idinka rifay. Marka waxa weeye waan la doogine, horta yaan la dacaroon. Horta Soomaaliya meel kama aaday, meel ma kala aadayne, horta yaan la dacaroonin. Qof walba una waxba karinadkaa iska xay. Anigu intaan soo fadhiistaan waxaan dhahaa, war nimankii reer Sheekh Isxaaq oo ilmaadeeradaya raalli ahaada, reer Sheekh Isxaaq baan dhahaa. Kuwa weligoodii allahood hadday ku caayaan aan ku oran karinin reer Sheekh Isxaaqow raalli ahow baa jira. Kuwa aan ku oran karin Daaroodow raalli ahow baa jira. Kuwa ku oran karin Hawiyow raalli ahow baa jira. Qofka qof ku khaldamayow haddaadan oran karin raalli ahow, haddaba afkaaga cesho, yaan dembi kaa tegin. Laakiin iska neefsada. Qofkii walaalkaay ahaa oo markay saacaddu gees kaa saarnayd aad ku aflagaadootay, raalli ahow dhaha. Meeshaana Soomaali meel aan kala jirna male. Hadday maanta Somaliland go'do waa dad Soomaaliyeed. Marka waxaan iyo xamaasadan shalayta Somaliland waa la isku xirnaa. Daarood baa ku jiray, Gabooyaa ku jiray, Isaaq baa ku jiray, Hawiyaa ku jiray, mataqaanaaye Tasamaroon baa ku jirtay. Waa dad waddan wada leh oo waa deris ah oo wiil iyo abtigiisa. Maanta waxay ka dhex shidan tahay Isaaq dhexdiisay ka dhex shidan tahay. Garxajis halkaasuu istaagay, Habar Waliyo Habar iyo Habar Jecel waxay dhaheen jeegaan baa la isu kaay dhaha, birina waa walaalo, waa isku soo noqonayaan. Marka Dadku ha hadleen, laakiin ciqdiga faraha badan oo fogaanshaha oo nacaybka ah dadka social mediaha soo gelayow iska ilaaliya, iska ilaaliya.
Malyuunay. Hala joojiyo. Okay. Waxaan doonayaa inaan laba su'aalood oo kale ku weydiiyo. Nin curyaana ama had iyo jeer aan arko ninkaasoo wheelchair wata oo aan jecelahay inaad Maraykanka wada joogtaan. Ninka maxaa idinka dhexeeya? Cadaawad noocee baa idinka dhexaysa? Weerarku kugu hayaa muxuu yahay? Muxuuse isagu yahay?
Horta ninkaas waa nin Daarood ah, waa nin Harti ah, waa nin Dhulbahanto ah. Markaan kuu sheego cidduu yahay, Maraykanna waa joogaa.
Waa gartay.
Gabar asagoo ku caynaya social mediaha oo been kaga sheegaya maskiinada oo la dilay oo sankaa ka jaban, yaa oo markaan gabadhii nin caddaana gabadhaas dilay oo kooma ku jirta, gabadhaasuna ay halkaa sankaa ka jaban tahay oo ay kooma ku jirto oo Soomaali ciday ka tahay aan aqoonin oo uu been ka qoray, baan beentii waxaan idhi ma ahan gabadhaas waxa uu ka sheegayo waa beentiis.
Waa gartay.
Gabadhana ma aqoon ciday tahay, laakiin markii dambe waxaan ogaaday inuu ina adeertiis ay tahay oo ay gabar Dhulbahantaa tahay. Kow, qabiilka aad dadku qiimaynayo oo sheegayo, qof hadduu xun yahay walaalkiisna asxaan uma samaynayo. Gabadhii baan ka celiyey anigu. Waa Ramadaankii lasoo dhaafay, 7-daa bilood wuxuu igu cayrsanayay ninkaasi. Gabadhaas aan ka celiyey, wax kale oo naga dhexeeyey ma lahayn. Maxkamadu ila aaday, naago badan buu soo diray, dacwooyin badan ba igu fureen.
Sax.
Maxkamad aanan kaga guulaysanna lama arko, kulli waa ka wada guulaystay macal asaga. Haddana madax iyo calool asagay ka shidan taha.
Xaqiiqatan maama Malyuunay, aniga waxa asxaabteedu aad bay u tiro badan tahay. Waxaana dhammaantood xaqiiqatan aan ku waaniyey ayaamihii aad baallaha naga rifaysay inaan qof ka mida fareenkayga aanu maama Malyuun soo hadal qaadin. Taasi waxaan u arkayay kolley de anigu mar haddii aad ahayd hooyo dhashay ubad Somalilandera oo dhinac walba taarika walba haysata inaan lagugu xadgudbi karin.
Maasha Allah maama.
Iminka waxaa jira rag badan oo weerar kugu ah, sida mid yar oo sawirada fideoyadaada googooya oo aad u jarjara oo maalin dhaweedna aan arkaya isagoo wejigiisa caadiyaba soo dhigay. Kayri muxuu yahay? Se xaguu kaala galay? Se yaa ka dambeeya? Isaga laftiisa inaan wax ka ogaano, because col baa col kaa jabiya, Malyuunay.
Ma aqaan.
Ogow, qaniya qaniye kaa goysa. Markaa bal qofkan yar iyo muxuu yahay isagu? Xaguuse kaala soo qaaday uu kaa soo galay? Ma wuxuu kuleeyahay dumarka ha u doodin? Ma wuxuu kuleeyahay ragga waxa yihiin ha sheegin? Muxuu leeyahay?
Wallaahi maamo, horta wiilkaas yarka anigu aqoon uma lihi inuu wax jarjaraayo.
Sax.
Maalin ahaan hadlay, markii aan hadlayna waxaan arkay hadalladaydii anigu aan isaga uga dacwoonayay asagoo ayagii ruuxoodii soo jarjaray.
Sax.
Waddankaana sharci baa jira. Marka waa hadda waa aamusay, waxaana u aamusay inaan sharciga isaga celiyo asaga meel kastaba ha ku noolaado.
Sax.
Laakiin hadalladiisan waxaan ka dhadhamiyey inta aad ka aamusaysid, inta aad ka aamusaysid saasaan kuu gelayaa isagoo leh baan anigu baan arkay. Marka dee inta aan ka aamusayo, hadduu i rabo inuu i aamusiyo, kuwaasaaba waxay ugu filan yihiin evidence, kuwaasaa ugu filan. Laakiin wax igu soo diray iyo meeluu igala qaaday iyo wuxuu igu yaqaano, wallahi inaana midna aqoon, maamo.
Duqbilow ninka la yidhaahdo dagaalkan weerarka ku haya isaga muxuu isagana uu kaa doonaya? Ila saddexdaa nin baa ugu badan.
Duqbulow weligiis ima weerarin. Duqbulow weligiis ima weerarin.
May. May, weerarkiisa waa weerar farsamaysan buu inta badan kugu
Daana ma arag Duqbulow. Maamu idhahaa waa iga xishoodaa, dhowr jeerna dad buuba iga celceliyey. Wuxuu igu weerara ma arag, been haddaana sheegaynin, ma arkin anigu kulli Duqbulow iyo aniguna. Anigu horta reer siyaasadeed ma ahayn.
Waan way jir.
Duqbulowna weligiisba social mediaha intuu galo. Marka maamow, Duqbulow wuxuu igu maagay anigu ma arag, laakiin waa laga yaabaa In uu si sarbeeba ama hadalku oga dhacay mooyaane, Duqbulow wax naga dhexeeya oo xumaana oo aan ogahay maama ma jiraan.
Annagu dhammaantee waxaanu nahay gruub dad aad u tiro badan, ama anigu waxaan hogaamiyaa ummad badan. Dhammaantee waxaanu nahay taageerayaashaada, waxaanu nahay dadka ku ixtiraama kuna ixtiraami doono intaad nooshahay. Kow, annaga sharaf baad ga mudan tahay, mar walbana waxaanu jecel lahay inaanaan ragga kugu sii daynin, oo dee kolley markay inan maamo iyo rag markay noqoto maamadan anagu taageerayna. Ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantood iyo gaar ahaantoodba maxaad kula talin lahayd madaxdooda?
Wallaahi anigu horta hore ummadda Soomaaliyeed hadday maanta war iga yeelayaan ama uu hadalkaygu uu maanta wax ku tari lahaa, anigu wiil Soomaaliyeed in la dilo horta hore waa kasoo horjeedaa. Kow, soo wiil Soomaaliyeed wuxuu ku dhintaa waa dagaal. Dalkan Soomaaliya la dhaho ama Somaliland ha noqoto ee magaca Soomaali sheegta, ama Etoobiya ha haysato ama Kenya ha haysato ama Somaliland ha haysato ama Soomaaliya ciddii doonta ha haysatee, waa dal ballaaran oo barwaaqa ah. Dadkiisa iyo dalkana dalkaa badan dadkaa yar. Haddaynu u soo jeesanno dalkeenna oo waxtarkiisa u soo jeesanno oo aynu isku duubnaano, qof walbaba qofka kale uusan ku mashquulinina, aynu annagu isku mashquulno danteenna iyo dhaqaalaheenna aan ku mashquulno, in aynaan waxa isku keendiraya waa gaajada. Nin barwaaqo haysta oo haddana baahan Soomaali baa laga helaa. Dalbar waa nimid, qurbo waa nimid, qurbo waa aragna, qurbo waa cadaab haye, laakiin dal qurux badan oo qorax leh oo bada leh oo beero leh oo biri leh oo nimco taalla xoola leh baynu haysanaa. Haddana haddii dadkeenna focus loo samayn lahaa, nin walba oo madaxana gurigiisuu madax u yahay, qoyska asaga uu ka dhashay faamiligiisu buu madax u yahay. Waddaninimadaa inagu yar. So waxa waaye haddii ay Soomaali maanta aniga warkayga yeeli lahayd, waxaan dhihi lahaa qofka horta maanta mas-uul ordahaya, mas-uulku wax easya ma ahan. In lagugu baryo baa la qaataa, inaad adigu baryootantid inaad mas-uul noqotid. Ragga mas-uuliyadda haysta ama dumarka mas-uuliyadda haystaahi in ay dhalinyarada
Ma aha. Aniga agteeda laguma caayo maamooyinka miskiin balogaan aqaan anugu.
Ha, okay, dhalinyarada
Kusoo qoray ereyga daranow, anugu shaqaan kaa qabanaya.
Dhalinyarada waxaan dhihi lahaa anigu qof kasta oo Soomaaliya mas-uulka ah waxaan dhihi lahaa dhalinyaradu waa lafdhabarta dhalinyarada, waxbarashadooda iyo shaqo fiican oo la siiyo iyo waddanka in wax looga oggolaado iyo in dalka loo soo jeesto iyo in dumarka la xurmeeyo iyo in dumarku ragga xurmeeyaan iyo in aynu gacmaha isqabsanno oo aynu iska dayno inaynu isdilno baan kula talin lahaa aniga hadday maanta war aan leeyahay ay yeeli lahaayeen oo ay Soomaalinimadu qaalisan tahay qabiilka.
Aynu yaro kaftana maama, ee waxaad noo sheegtay berigii aad dagaalka nagu soo qaaday inuu Dabcasar odaygaagii yahay Sheekh Cabdiraxmaan. Bal Sheekh Cabdiraxmaan imika xagguu ku dambeeyey, xagguu jooga? Isagoo Masar jooga aniga iigu daysay oo pagekii laga xidhay, pagekii Facebookiisi yaa xidhay, ilaa iminka Facebook ma helay. Wax war ma ka haysa?
Wallaahi horta hore maamow haddaan wax kuu sheego, horta hore anigoon oranin Dabcasar wuu i qabaa bay social mediaha meeshaan soo istaagaba waxay i dhihi jireen odagaagii Dabcasar ahaa odagaagii. Marka wixii markay igu badbateen asagiina la xiray oo maaragtay aan arkay asagiiyo hameenkii albaabka lagu jebinayo oo aan hiiliyey oo aan badan badan galay oo nimanka reer Sheekh Isxaaq ahaa baallaha ka rifay baan waxaan sameeyey.
Waxba kuma haysano maama, horta dhammaantayo waxba kuma haysano haddaan nahay reer Sheekh Isxaaq.
Waa ogahay, laakiin waxaan idhi anigu waa ninkaygii. Marka hadday iyagu idhihi jireen iyo haddaan anigu idhi, iyaguna been bay iga sheegayeenoo Dabcasar aniga ima qabinin, aniguna been baan sheegay. Kow, marka Dabcasar sidaad adigu uga aragtay social mediaha inuu Qaahiro joogay baan social mediaha uga arkay. Dadkan social mediaha ku jirana waa dad intooda badan geeda in laga soo furay aad moodid oo aan waxba fahmaynin oo kaftanka iyo aan kala
Hunhunu ugu dar, hunhunuda u raacay, hunhunuday doonaya baallaha ka rif.
Aan waxba kala ogeyn. Marka maamo, wallaahi anigu inuu ka hadlaayey Qaahiro mar waan arkay oo habba uu leeyahay waxbaa la iga xiraaye waa arkay.
Dadka dulmanahana waan u hadlaa, dumarka iyo carruurta waa u hadlaa. Anaana isi xilqaamay oo volunteer baan ku shaqeeya ama iskaa wax u qabsaan ku shaqaystaa. Marka baallaha layga rifaa, anigu mar waxaa baallaha ka rifaa, mar waa iska daaya. Marka waxa weeye, anigu saad ii qiimaysay oo aad ii sheegtay hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Qof Soomaali ah maalintaan Hawiye taabta, Hawiye baallaha iga rifaan. Daarood maalinta Dhulbahanta waxaana DNA laga soo qaado, waa niman Daaroodoo la yaqaano oo Hartiya weeye. Haddana waxaana DNA laga soo qaado, inaan DNA Dhulbahanta laga qaadaynin waa la og yahay oo Dhulbahanta uu Daarood yahay. Haddana raalli ahaada. Marka aniga naxli melihi, laakiin dad badan oo naxli leh baa jira oo dhibaata ka buuxda oo caloosha fadhidaa jira, laakiin anigu naxli melihi.
Waxaan ka warhayaa maalin aad casumad lahaydeen oo aad barnaamij dhigayseen adiga iyo Dabcasar, oo adiguna aad salise maxaa wixii aad samayn jirtay muxuu ahaa? Qare qare.
Maamo, maamo.
Wax noocaas.
Dabcasar masaajid baan dhisayaa buu yiri, Masaajidkuu dhisa.
Sax. Arrinta maalintaas aan ku dhameeya, waxaa jirtay meel habeenkii aan idinka daawanaynay oo live aan idinku xidhnayn oo casuumadaad ku samaysateen inan aad saaxiibtiin oo kasoo jeeday dhashii sayidkana ay kula joogtay oo xaqiiqatan na taabatay oo halkaa ka cabatay oo ka cabatay ragabtayaasheeda inay caayayaan. Arrintii xagee ku dambeysay horta? Ani masaajidkii ma qabateen showgii? Aniga berigii kadib maan arkin isagoo Dabcasar cabanaya ay ugu dambeysay. Maalintii dambena qabriga hoostii qur-aanka soo akhriyay.
Horta hore Horta xafladdaas waa u dhacday, Dabcasar waa u dhacday, martina wuu ahaa.
Sugayay.
Anigu waxaan ku caawinayay maadaama uu masaajid dhisayey, masaajidkaas inaan wixii aniga naftayda aan ku tari karo, ama xooggayga ahaado ama xoolahayga ha ahaado ama afkayga ha ahaado, inaan la caawiyo maadaama uu magaalada marti ku ahaa. Si kastaba ha u dhacday xafladdaas, Dabcasar waa u dhacday.
Insha Allah.
Minneapolisna wuu ka eed sheegtay, lagumana si fiicanna looguma soo dhoweynin, ama culummada ha ahaato ama dadkii magaalada ugu yimid ha ahaatee, ammaan badan kama u sheeganaynin. Laakiin si kastaba ha ahaatee, wixii Alla oga qorayna waa uu ka qaaday, waana uu ka tegey. Aniguna wixii anigu shaqsi ahaantayda aan ku caawin karay, dadka magaalada degan baan ka mid ahaa, wixii aan ku caawin karay waan ku caawiyey. Marka waa u dhacday xaflad.
Waa wax aada u qurux badan xaqiiqatan. Habeenkii wuxuu waraystay inan aad saaxiibtihiin oo uu dhalay sayid awow u yahay. Runtii waanu ka wada xumaanay inantaa caydii la caayay oo madaxaaga loo caayay, laakiin waxaan ku leeyahay dhammaantayo aniga iyo intay taageerta waanu ku taageersannahay, garabkaagaanunu joogna mar walba.
Thank you, hooyo. Thank you, maama.
Waxaananu jecelahay inaanad runta ka waabanin oo runta ka baydhin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, weliba ragga waxaan kula talinayaa, markaad maamada ay hadlayso inaad dhegaysataan si aydan ka daba qaadanin. Dhaqan maaha, habluhu waxa weeye waa boqortooyo, waa la ilaaliya, taana iska jira. De waa dahnuhnu hadal ma heestiina ugu sii dar, baallaha ka rifadaba aduu toobigaaga wado.
Insha Allah, insha Allah. Hooyo, aad baan kuu salaamayaa. Inta aad meeshaas ku jirtidna wax kasta oo xun way kuu soo gelayaan, way ku caayayaan. Waxba commentkooda ha akhriyin. Topicga aad u soo geshid u soo gal, danahaaga ka gaar, isagana tag. Intaa kaliya ku samee. So dadka Soomaalidu waa dad weligood celin jiray.
Waxa imaka Dad baa waxay ii soo qorayaan, "Maama Malyuun yaanay naga bixin, su-aalo fara badan baanu haynaa oo aanu weydiinayna." Taa waa in adiga lagu weydiiyaa inaad u jawaabi karayso su-aalahooda.
Maya, hadda maadaama ay maalintii koobaad tahay, waxaan iyaga u jawaabaya male, adaan kuu wada jawaabay. Kow, Maqribbaa, salaadii maqribkaaba joogta.
Good.
Waxaan kaloo rabaa inaan hooyo kuu sheego, sidaad ii sharaftay oo aad ii tiri "Hooyo, waa ku garab taagannahay," baan aniguna hooyo kuugu ducaynayaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, weligaa iyo Allaha wiil dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed baa tahay. Somaliland haddaad tahay iyo haddaad cid kastaba tahay, kollay un Soomaali magac la dhaha kugu jira. Waxaan weligay kuu sheegay, dadka xunxun oo caloosha wax uga buuxaan, wuxuu noqon karaa walaalka, wuxuu noqon karaa mid kaa shisheeya, wuxuu noqon karaa. Runta u sheeg. Weligaa Soomaali ku ammaani mayso.
Marka iyagoon weligaaba ku ammaanaynin, runta adoo sheegaya ha ku maageen, adigoo been sheegayay ku maagin. Intaasaan kugula dar.
Waayahay, waan qaat, waan qaat.
Ayo hooyo, ayo hooyo.
Thank you.
Salaad maqrib ii joogta, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatu.
Taqabal Taqabal Allah, taqabal Allah, Ilaahay ha ka aqbalo.
Aamiin hooyo macaan, haye.
Dhammaantiinba aad iyo aad baad u mahadsantihiin asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha leh. Maadaama aan caawa horta ma suldaan baan noqday caawa. Saacado ka hor suldaan baa mee waxa laigu ducaynaya wax wanaagsan ila suldaan baan noqday. Suldaan baan noqday oo dee aniga maamadu way ii ducaynaysa, because eeg, markaad bini aadanka sharafto, bini aadanku way ku sharfayaan. Markaad ixtiraam yeelato, ixtiraam waad yeelanaysaa. Ogaada, soo maadaan fahmin? Anigu ma ihi qof caytama. Qof kasta waad aragteen, qof kasta oo Soomaaliyeedna waa la dooda, ma fahante? Because waxaan aqaanaa garteedaan aqaanaa, doodeydaan aqaanaa, ma fahante? Dhammaantiinba war waad iga raalli ahaanaysaan. Waa xilli dambe, koodii bay igu sii shaqaysaa. Dee waanan idiin sheego, islaanta caawa igu kacdee, iina soo duceey caawa inaan bastaa banaanka la dhigin koobadha. Dhammaantiinba waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan, cafis iyo masaamax. FIFA tolka, FIFA dhammaan ummadda Somaliland noolaada, ummadda Soomaaliyeed noolaada, dhammaan qof kasta oo Soomaaliya waxaan leeyahay long life. Innaguna ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay one love Somaliland, aanu gacmaha isqabsanno, horaa loo soconaya. Dhalinyarada caytamaysana waxaan u sheegayaa, waxaa ka qurux badan inaad maantaba caytanto oo aad 300, 400 oo qof isu keento, adiga oo aad 7 saacadood ku jirto. Waxaa ka qiimo badan adiga oo 20 minute wax wanaagsan ka hadla, 100 qofna ha ku daawatee. Soo maadaan fahmin? Dhammaantiin waan idinka cudur daaranayaa. Caawa ugumaan talagelin inaan life soo galo, laakiin caydaa hablaha ay dhibtay way soo gelisay. Waanan waktina waan idinla qaatay. Waxaan u malaynayaa haddii wax iga dhaceen oo tolkay, weliba beelweynta Garxajis, markii aan barnaamijka bilaabayey wax erayo qaldana haddii ay iga dhacday, waan idinka raaligelinaya, waan idinka raaligelinaya dhammaantiinba. Walow cayda anigu aanan aqoonin, weligeena aabba aanan caayin, weligeena hooyo aanan caayin. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noolaada.